Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba meel kastaa dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo wada dhadhawaada. Axmeda soo dhawow, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan iyo duhur wanaagsan. Riima igu aragtay inaad aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawaada dhammaantiinba. Kole sidaad iiga barateen saaka xilli horaan soo galay. Waxaana soo geliyey arrintan. Calaykum asalaam dhammaantiinba soo dhawaada walaal, soo dhawaada. Siina wada sheergareeya bilaahi caleyk. Siina sheergareeya, soo wada dhawaada. Waxaan doonayaa inaan kole saaka inaan ka hadlo fikrad ka duwan waxaan imanka soconaya oo yaab kale oo mar haddii arrinta ay marayso Yuhuudland maanta waxa weeye waxba inooma hadhin dee, xalaale wax inoo hadhayba ma jiraan. Marba haddii aanu Yuhuudland intii horeba layna qaatibe. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhawan Caasha inaadar. Nabiilow soo dhawow walaal, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan doonayaa dadkan wax magaratada inaan saaka la hadlo, ama reer Jabuuti ha noqdaan ama reer Somaliland ha noqdaane, karaamada Ilaahay ka wada qaaday iyo dadka u sacabtumo labadaa inaan la hadlaan doonayaa saaka. Karaama darooyinka ugu waaweyn bay ku jirtaa. Calaykum asalaam, soo wada dhawaada, soo wada dhawaada, wada sheergareeya bilahi caleyk, sheergareeya asxaabta, sheerka ha ilaawina, sheerka ha ilaawina. Waxaanu ka wada dharagsanahay Ilyas Egas Burco sida looga yaqaano dee miidiyaha. Anugu dee magaciisoo saddexan baan aqaanaa iyo isir ahaantiisa iyo dhalash ahaantiisa iyo shaqsinimadiisaan aqaanaaye, laakiin te dee looga yaqaano social mediaha ayuun baan ku hadlaya. Ilyas Egas Burco isaga oo ka xun maqaamkii madaxweynihiisa, war jiir soo dhawow inaad mujaahid, maqaamkii madaxweynihiisa lagu soo dhaweeyey isaga oo ka xun ayuu sameeyey aflagaado fara badan, aflagaadadaasoo meelka dhac ku ahayd dee ummadda qaranka ee Jabuuti. Aflagaadadaa dee kumaanaan raacin inanka Ilyas, raaligelin baanu ka bixinay. Waxa weeye ummadda reer Jabuuti baanu xaal ka siinay, madaxdoodaanu xaal ka siinay, shacabka reer Jabuuti baanu xaal ka siinay. Maysan qurux badnayn markaanu xaalka bixinay wixii ka dambeeyey inay caayadu sii laba jibaaranto. Xaqiiqatan waxaanan filinayn bay noqotay. Mar haddii maryaha la ysu soo dhigtay oo saraawiisha la ysu soo dhigtay oo waxa weeyaan madaxa cumaamada lagu soo duubtay, dee waxba ma hadhin, waxalaaliya wax hadhay ma jiraan. Ilaa iyo shalay, ilaa iyo daraad, ilaa iyo shalay, ilaa iyo habeen hore markaan anigu raaligelinta siiyey, anigu Ilyas Egas Burco waxaa isugu kaaya yaalla dal iyo dad ayaa isugu kaaya yaalla. Ee qaladkiisa ma raacayo mana taageerayo. Dhalinyarada reer Jabuutina de ama waxaan u arkaa dad garasho dheer baan u aqaaneye, umaan aqooninba dad sidan oo dhanba ah maan filayn inay noqdaan. Teeda kale ka yar si fool xun buu u soconaya, waanu ognahay si fool xun oo karaamo darro ah oo akhlaaqda bini aadamnimada wax badan kaga xun buu ka yar u soconaya. Ka yar anugu ma aaminsani inuu Somaliland wax tarayo, inuu wax yeelayo mooyaan ummadayadani. Maanta in Yuhuudna lagu tilmaamo dee isaga ayaa noo soo jiiday. Maanta in hablaha ayaga dariiqyada lagu caayo dee isaga ayaa noo soo jiiday. Maanta in madaxdeeda meel walba lagu caayo dee isagaa noo soo jiiday.
War anigu ma aaminsanay inankani inuu wax soo kordhiyey, inuu wax baabiyey mooyaane. Inankani wuxuu ku qurux badnaa inankani wuxuu ku wanaagsanaa inuu dalkiisa difaacdo, inuu reer Xamarkaasi markay caayaan u jawaabo, in ummaddaa Ilaahay markay caayado u jawaabo. Laakiin ummad Ilaahay inuu sii daba socdo. Xal waxaa lay soo diray isagoo oo dumar soo geliya leef oo ay aada u caytamayaan dumarku, oo markaad in adeerta ama inantiina aad halkan soo geliso ay hablaha reer Jabuuti caydo, adiga inamada reer Jabuuti hablahaaga maxadiis bay u akhriyayaan, hablahaaga maxadiis bay u akhriyayaan, xadiisuma akhrinayaan ee xitaa tayberi sawirka hayeen bay soo dhigayaan ee laba habeen la sheekaysteen. Yacni waxaad ceebaynaysaa waa hablihii, waxaad karaamada ka qaadaysaan waa hablihii. Idinka caayidinma qabato, dee wada dawdar miidhan baad tihiin. Haddaad tihiin ragga wada dawdar miidhan baad tihiin, caayidinma qabato. Laakiin waxaad cayda u samaynaysaan waa hablihii labada dhinacba. Teeda kale, war waxaan aad kala wadaan waa laba hablood oo walaalaa weeyaan. War waa laba hablood oo isku mid ah, war waa laba hablood oo isku dhiiga, war waa laba hablood oo isku shaksiya. War waxaan wax insaaniyadda ku jira maaha. Waxaan waa wax. War dadka reer Jabuuti wax caqli baan ku aqaanay. Waa maxay wax magaratadan Jabuuti ka soo dhex baxday? Waa maxay waxaani? Maxay ahaayeen? War ma noocii sharciga soo qaatay baa tiine Jabuuti muddo yar ku noolaa sharciga wada qaatay. Dadka reer Jabuuti dad karaamale bay ahaayeen. Waa maxay dadkiina? Ma soo galootigii baa tihiin? Ila meel walba adduunka soo galooti baa yaacaye. Dadkii reer Jabuuti ee dhaqanka lahaa, ee karaamada lahaa, xishoodka lahaa, ee walaaltinimada yaqaanay noocan may ahayna. Maxaa tihiin? Laga noqdo waxan. Saakin nin inan yaroo reer Jabuutiya salaadii buu halkan kusoo kaahintay oo lagu soo taageray yuhuud laan buu kule yuhuud. War reer Xamarow, reer Xamarow, idinku waxaad tihiin sibiil baa tihiin, sibiil. Reer Xamarkow, sibiisha looda la afuufayo idinku isku mid baa tihiin. Reer Xamarow, dhexda reer Somaliland iyo dhexda reer Jabuuti idinma qaado. Haddii kale wallahi sida looda laydin afuufaya. Soomaadaa fahmin? Dadka reer Somaliland iyo dadka reer Jabuuti dhexdoodu idinma qaado. Naaga naaga dhalay baa tihiin. Soomaadaa fahmin? Reer Jabuuti iyo reer Somaliland waa dad isku dhiiga, waa dad isku dheecaana, waa dad isku hooya, waa dad laba nin oo walaabaa kala dhalay. Ciise binu Axmed iyo Sheekh binu Axmed iyo Samaroon binu Axmed ayaa kala dhalay, iyo Canfar binu Axmed. Canfartu xitaa waa ilmo binu Axmed, annagaa idiin sheegaynay. Canfartu xitaa waa ilmo binu Maxamed. Wuxuba waa walaalo. Intaanu ka tiran leegnahay walaalaanu nahay. Hadda soomaad fahmin? Waxaanu nahay dad Ilaahay uu wada abuuray baanu nahay oo waalidkood ay Ciise bin Axmed miyaanu kaa Sheekh Shaxaaq dhinaciisa ku aasanahayn? Canfar miyaanu kaa Sheekh Shaxaaq dhinaciisa ku aasanahayn? Samaroor miyaanu ka halkaa ku aasanayn, Sheekh Shaxaaq dhinaciisa ku aasanahayn? War dadkan horta aad kala wadaan waa iyo doofaar iyo doofaaradu dhaleen. Dhaqan baydaan lahayn oo karaamaydaan lahayn. Dadkan aad caayaysaan ama aad doonaysaan dhexdooda inaad isku dirtaan waayo. Marka qadaadweyn iyo qurin iyo qashaabiir iyo xaaraayahanimo laydin leeyahay, waad mutaysateen, waad mutaysateen. Waar markaad yuhuudda nagu sheegaysaan, xaggaan anagu yuhuud ku noqonnay? Xaggaanu yuhuud ku noqonnay? Ma waxay idinla maraysaa maanta inanka reer Jabuuti ee caadifadu qaaday ee caydii inaad erki ay soo qaaday inaad kaga faa'iidaysataan? Ma taasaad maraysaan? Reer Xamarow, cayda idinkaa soo waarida. Reer Xamarow, cayda idinkaa doonta. Reer Xamarow, dhibaatada idinkaa doonta. Reer Xamarow, dadnimo xumada idinkaa doonta.
War bal ummad dhan oo qoomiyada ah oo Ilaahay uu abuuray baa sidan isu caayaye, ma walaaltinimo ku dhex gala baad garan weydeen? War ma waxaad garan weydeen ummadda reer Jabuuti, ummadda reer Somaliland waa dad walaalo, isku dhiigo, isku dheecaan, inan iyo abtigiiye. War wanaag ku dhex istaagay mayd garan weydeen? Dee garashada because cambuulada markaad cuntaan dhuusadiinuba isugu bawa dhuusa, wara bawa dhuusa ma ku haysa aba waa haysa. Waxaasaa tihiin, faa'iide ma lihidin. Dhuusashina unbaa taqaanaa iyo afkiinaa wixii ka soo baxa. Dadnimo laakiin ma lihidin, dadnimo ma lihidin. Ama mirqaan laandhaha ama qufac laandhaha, idaba miiro laan baa tihiin. Haddaba idinkaa naga sokeeya, idinkaaba sida eyda qaadka sidaa baabuurta waddada laydinku tuura. Annaga qaad sharaf laaba noo yimaadee, idinka sida eyda waa kana Abubakar Cawaale daawo miiro laanow ilmo miiro, idinka oo sida eyda sidaa baabuur sidaa inta laydinku soo wada sogayaad degdeg orod xumaday kaga firq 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 firq, orod xumaday kaga dareen, orod xumada ayay kaga dareen. Masaa loo tuuraya waddada highwayga waa qaadkii dhammaa. Bal waa ummad dhan oo Ilaahay bahdilay oo iyagu isbahdilay. Qaadkii buu sidaa u qabanaya ina yaro halkaas sare gaadhiga taaganiyo 7 kumbuladood buu sidaa u tuuraya saa. Markaasuu dareelelele koonaha kale ku dhacaysaa, koonaha kale habar yaroo balas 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 ayaa ordaysa oo halkaa ka soo jiidanaysa. War waxaasaa tihiin. War haddaan cabsanay madaa noo qaaday, haddaanu cabsanay madaa noo qaaday. Haddaan cabayo waaba idin leyn lahaaba, haddaan cabiye, haddaan cabi lahaa waaba idin leyn lahaa. Reer Xamarow, wallaahi bilahi waa idin lahaa, Ilaah baa igu waa idin leyn lahaa, wallahi xabad idin kama reebeen. Laakiin waa war anigu shaahaa iyo quraadayda wax iiga dhaafsiisana ma jiraan. Marka waxaan idin leeyahay, dhaqan ma lihidin oo karaamo ma lihidin. Dabca sarkiinna, duqbilowgiinna, dhammaantiin wada waxaad tihiin wada wicil midhan baa tihiin. Wallaahi bilaahi Talyaani baa idin wada dhalay. Wallaahi bilaahi dhammaantiin wada kaana midhan baa tihiin, wada falyadi kaana midhan baa tihiin, nasab ma tihidin. Dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland waa dad walaala ah, dhexdoodana lama geli karo. Laakiin reer Xamarow dhaqan ma lihidin oo karaamo ma lihidin. Ma gaadhaan labadeeda madaxweyne, madaxweynaha eega Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha eega Muuse Biixi Cabdi ma gaadhaan. Waar Abakar walaal soo dhawow. Awl reer Xamar meed ka qabtaa Abakarow? Walaahi ma gaadhaan, bilaahi ma gaadhaan. War annagu haddaanu sacayno iyo haddaanu is eryanno, annagunbaa wada dhalaalnay, annagunbaa walaala ah. Hablaha yagu waa hablaha yagii, somaad fahmin? Inaanta reer Jabuuti ninka reer Xamarka ah markay la sheekaysato inta saa agtita huna malaalii baa tahay Xamaraawi. Dabadeetana laba cisho markay la hadasho ay ogaatay inuu Xamaraawi yahay, ay taa huna iga raali noqo, huna Xamaraawi baa tahay, because waxay og tahay inuu been u miisayo, been uun dadnimo male. Laakiin inanka reer Somaliland iyo inanka Ciise waa laba wada dhashay, hablahoodu waa hablo wada dhashay, soomaad fahmin? Waa isku mid. Inaan waxaad arkaysaa gurigan imika waxa jooga caruur Canfara, gabadh Isaaqa dhashay, caruur gabadh Samaroona dhashay, caruur Ciise ah, gabadh Isaaqa dhashay, caruur. Waa dad noocaasa, waa dad sidaa isugu xidhan. Laakiin idinka yaa idin dhala? Aguna wadhaadha geegeeyo guna gogo hanuuniya haduuna baryaaga feeshash fash ah kuwaasaa idin dhala idinka, cid kale idinma dhashay idinka, baa idin dhala. Soo maadaan fahmin? War dhexdeedu idinma qaato. Teeda kale haddaad anagu sidin dhaqan ma lihin, dhaqan xumada ma lihin. Hablaha ayagu markay iscaayaan annagu waanu qabsannaa. Haddaanu Isaaq, Samaroon, Ciise, Canfar, Carab, Carabta reer Binu Axmed ee nala degan ee reer Binu Haashim, waxa iyaguba ilmo Binu Haashim baanu. Idinku halka aad ka tihiin waxa aan la garanayn, annagaa idin soo dhaweynay.
Abgaalow, adiga markii aawowga aanu ku jinnay buurahan heedhade baddaa Saylac buu ka soo degay. Shixishaaq baa yidhi wareedha Ciisow iyo Samaroon oo ay walaalayihiin, ninkanina dhaafiya, ninkani waa nin dhaqan xun ayna dhaafiya buuri. Rarmadii la rarayey la guurinayey magaala Hargeysa halkaa ka xigto odayga ku baktiyey Abgaal la odhan jiray. Abgaal waa ka halkan ku aasan. Dabeetana sidaan u sii wadnay waa annaga qoladiisii u geynay, jareertiisii waa annagaa u geynay. Annagoo jareertaadii ku geynay oo ilmo Keniya ku geynay oo adina Keniya tahay, maxaa nagaa daba dhigay? Maxaa duriyadda ku daba dhigay? Duriyaddan ilmo Binu Axmed maxaa ku daba dhigay? Kitaab ma lihid, dhaqan ma lihid, diinku xidho ma lihid, alla kacabsi ma lihid, xishood ma lihid, karaamo ma lihid, dhaqan ma lihid. Dee Abdaal buu ku aasan yahay odaygu, Abdaal buu kanaaca dishay sidii loo rarayay. Ma fahantin? Bal dhaqan xumadooda eega, 2300. Marka waxaan leeyahay dhalinta reer Jabuuti, waryaala dhalinta reer Jabuutiyey, waxaa ma kala mudnin, cay nagama mudnidin, idinkuna cay nagama mudnidin, annana idinkama mudnin. Adeerkiinna inaad maanta Yuhuudi ku sheegtaan dhashiisii waa ceb caleyg. Waad soo qabqabanaya. Walaweyn markaa la qabto cayb badanaayo, cabaad badanaa, kalaabta kalaabta dhashay marka la qabqabtana ruuxu wax maaha hadde, waa kalaab weeyaan. Meel walba sida sibiisha sidaa u dhex taagan yahay. Wuxuu waa lo de, waa lo weeyaan, waa lo weeyaan. Dhaqan male wallaahi Daaroodku iyo bilaahi iyo tallaahi Daaroodku waa nasab. Ilaah baa igo, wallaahi Daaroodku waa nasab. Hawiye iyo Daarood markay noqoto Daaroodka qaata, Daaroodku waa nasab. Ilaah baa igoog, Daaroodku waa nasab. Waryaane, war waxaanu aragnay maaha. Bal orda oo intaa ummaddaa reer Jabuuti iyo reer Somaliland intaa cayadooda socotay, bal Ilaah baan idinku dhaariya, Daarood dhex booday, orda soo hela, bal orda soo hela. Waryaa, waxa meel walba saa u caytamaya waa waxaan wax dhaqan le maaha, karaamo male. Oo maad ka hadashaan wax fiican? Ilaahay baa nakiin dhex dhigay, sun baa tii naloo soo diree. Nabiilo, iminkaan kusoo qabanaya, kus iminkaan kusoo qabanaya. Sumo anigaa soo qabto. Reer Jabuuti baan doonaya, reer Jabuuti, reer Jabuuti, dhalinyaradii reer Jabuuti meeye? War iigu wada taagaraya dhalinyaradii reer Jabuuti ee caqliga lahayd ee caadiga ahayd, kuwii soo galootiga ahaa anigu ma rabo. Maxamedow, iminkaan kusoo qabanaya inaadan Maxamedow, inaadan arrinkan maxaad uga hadli weyday? Arrinkan maxaad uga hadli weyday? Arrinkan waa arrin ballaadhae, arrinkan maxaad uga hadli weyday? Arrinkan yamyamtiyo qadaadweyntu ay ka faa'iidaysanayaan maxaad uga hadli weyday inaad ila waxan yamyam iyo qadaadweyn dad maaha eh. Soo inaga kusoo garaacaya Nabiilow, Nabiilow anaga kusoo qabanaya. Aryaa reer Xamarow, iga fadhiista, dhaqan mariidina kalaabiya kalaabtu dhashay, iga fadhiista, iga fadhiista. Wari aniga waxba ay soo qoranay. Waryaa ilmo miiro, ilmo miiro, iga fadhiista, kalaabi yahay. Balaan kugu soo celiyo kuus Nabiilow, anigaan kugu soo celinaya. Calaykum asalaam, soo dhawow.
Adhooya, adhooya walaal, adhooya. Waxaan horta ummadda Soomaaliyeed baan salaamaya, gaar ahaan lee Jabuuti walaal.
Waa garta, reer Jabuuti kale salaamsa mise ummadoo dhan wada salaamaysa?
Dhammaan ummadda muslimka oo dhan, Soomaalida oo dhan baan salaamayna. Soomaali umbaan nahay sooma Soomaaliga.
Hawiyaa ka reeb salaanta, laakiin maya, hawiyaa ka reeb, hawiyaa ka reeb salaanta.
Ya?
Ar hawiyaa ka reeb salaanta.
Miyo way nala dhasheene, daa way nala dhasheene.
Wad waa kaftan.
Waxaan ku yidhi Horta waxaan ku yidhi walaal, problemkan imika socda, dhibaatadan imika baraha bulshada ka socota, ma garanaysaa? Waa wax Soomaalida, waa wax Soomaalida loo soo diro oo lagu baabi'inayaba.
Social media.
Qorigii dagaalka waxaa ku biiray, ma ogtahay? Dagaalka waxaa ku biiray waa arrimahan baa ku biiray, ma arkay? Marka waxaan leenahay shalax iyaantii hore waxaa ka bixisay raaligelin baa ka sabixisay reer Jabuutiga lacaaya, ma arkay?
Sax.
Xalay buu dib u soo galay oo keligii ma hadda eeg waxaa leedihiin gabadh baa haddeerna hadlaysay u dhalatay Somaliland oo lahayd Jabuuti ha joojiso.
Sax.
Ilyas Burco keliya ma caayo, waxaa caayaya hablo idil baa caayaya oo hablo idil baa caayaya, dhalinyar badan baa caayaysa.
Waa la socdaa. Waa la socdaa, waa la socdaa, waa la socdaa, si wanaagsan baanu la socdaa arrinkan, waa arrinkan meesha u soo galayba.
Dagaalkan waxaa bilaabay waa dhakiina bilaabo, sababtoo ah ma arag nin lee Jabuutiya mise gabadh lee Jabuutiya Somaliland caaysa mise dhib ka sheeganaysa. Dowladda Jabuuti waa dhaliil, waa dhaliil karaysiin, waxba ka sheegi karaysiin. Ee ummadda shacabka wax kama sheegi karaysiin, moogtahay?
Sax.
Dowladuhu way isqaban karaan, way wax kasta isku sheegan karaan. Maanta labadan dowladooda sheegaysiin is caaysiin, labadan waa isku dan, iyaka iniga jecel, iyaka iyay dan iskugu jirtaa, moogtahay?
Sax.
Tan ku caayayna Jabuutina wuxuu ku caayaya waa calanka Somaliland. Maxaa loo daba dhigi waayey calanka Somaliland? Waxaa loo daba dhigi waayey wasiirka Somaliland ee arrimaha dibadda ha dhegeysto. Markii waryuu weydiiyey wuxuu ku jawaabay ha dhegeysto, hadduu dee uu saaxi yahay ninka ha dhegeysto. Wuxuu ka yidhi dalna aqoonsaya maaha, saahanba calanka loo daba dhigi waaye, sidii protocol ahaana madaxweynuhu loo soo dhaweeyey. Markastuu madaxweynuhu imanayna dhaliil iyo cay baa leenahay walaalkayo.
Dhalinyarada reer Jabuuti haddaad tihiin, horena raaligelin waa u bixinay, xalayna arrinta socotay, xalayna arrintii socotay dhalinyarada reer Jabuutina caytantay, kuwii reer Somalilandna caytamay.
Cayda may joogsan, cayda may joogsan, cayda may joogsan.
Maxaa xala? Dhalinyaradan hablaheennii unbaa meesha caaya, innaga caynama qabatay, rag baynu nahaye. Maxaa xala? Sideenu hablaheena cayda uga badbaadinaa?
Waxaan ku hubaa qof lee Jabuuti soo gelin dhinaca barada bulshada ka caayay Somalilander. Hadday caayaan mar hore soo fadhiisan lahaayeen caayi lahaayeen, ma garan? Marka waxaan ku hubaa ninkan inkun dee tolkiin yahow nila dhashay qabta oo raaligelinaha ka bixi naagahan sacabka u tumayana.
Ha.
Afar naagood buu soo qabsaday xalay toolo uu caayay, ma garan? Afar naagood uu soo qabtay, qof lee Jabuuti muu soo qaban, afar naagood uu garanayo soo qabto ku meedhay oo tiiba hadlaysay saacadiin ku dhow, ma garan? Marka ninkan hadduu joojiyo cid lee Jabuuti oo soo caayaysa ma jirto, ma garan? Reer Jabuutina waqti uma hayaanba, waqti ay soo galaan ay qolo caayaan.
Sax.
Hadday qolo caayi lahaayeen wallahi dee cid kasta caayi lahaan, ma garan? Ee waqtiba uma hayaan, ma garan? Marka labada qolona waa saaxiib, waa dad walaala, waa dad wala dhashay, waa dad hooyadood mise aabahood xagga ka soo jeedo. Aflagaadaduna ma fiicne dee, adiguna sidaa wixinas wallahi waa arrin fiican, ma garan?
Thank you waayo walaalo. Thank you. Fikradaada waa fikrad qurux badan, aad iyo aad baad Nabiilo u mahadsantahay.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa run, waa xaqiiqa. De waxa weeyaan, war innaga cay inama qabato. Xalay waxaa la soo duubay inantaas. Axmed walaal waa ku soo qabanaya, Maxamed waa soo qabanaya, dhammaantood waa soo qabanaya. Inantaas inan reer Jabuutiya bay ahayd, reer Somaliland may ataagin. Hadda eega, reer Somaliland may ataagin, waxay only la hadashay Ilyas ayay la hadashay. War inantaasi miyay markaa waajib ay ahayd in ma xalayto wixii socday ee cay ahaa ee reer Jabuuti ku dhacay inantaa madaxeeda inay ku dhacaan? May, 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 may. Ilyas waa waxa weeye waa qalad waxaan uu samaynaya, waa qalad. Ilyas waxa weeye dadnimo ma aha sidani. Somaliland darnimada waxa weeye keligaa Somaliland ma tihid, waxa weeye dhiiggayaga iyo dhuuxayaga iyo dheecaankayga baa Somaliland ku jira. Somaliland ogolaan mayno hablaheeda iyo dalkeeda iyo calankeeda wax u dhimaya. Waxa weeye inan adiga kula hadashay may ahayn xalayto inaad u soo safto 400 oo hablood oo tirada isastur sidan yeel. War hadday isasturtay, hadday isqaawan tahayba, adiga maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? War waxaan aad wadaa waa wax laga xishoodo. Ninka reer Jabuuti ee saaka isna oo life soo galay ee lahaa Yuhuudland, inankaana waxaa leeyahay adiguna waa inaad halkaa ka noqotaa, waa inaad halkaa ka noqotaa. Waxa weeye waa qofkii ugu afka adkaa ee aan arkay ee reer Jabuutiya. Maxamed waa ku soo garaacay. Faahiye, Faahiye, Faahiye barkada, inaad aad baan ku salaamaya.
Ugaas, aad iyo aad baan kuu salaamaya oo ku soo qabanaya. Marka war waxa weeyaan, anigu marnaba ogolaan mayno, marnaba ogolaan mayno inta hablaha yaga sidan loo cayo. War yaa hablaha reer Jabuuti waa hablaha yagi, war hablaha reer Somaliland waa hablaha yagi, waxaan waa dadkayga aad caayaysaan. Waxaan leeyahay dumarkan indhaha xiirtay, sunniyaa soo xiirtay. Maxamed, wallahi waa ku soo garaacaya. Dumarkan sunniyaa soo xirtay, biyihii indhuhu ka dhammaadeen, nayaane dhaqan yeesha aniga kugu.
Marka hore aad baan kuu salaamaya dhammaan adiga iyo asxaabta meesha ku jirtaba. Niyow, arrintan ayaamahanba maan daawan anigu horta live waxyaabahan laysku caacaayay, laakiin waan maqlayay, dadkun baan ka maqlayay. Dee runtiina niyow, waxaad moodaa dhalinyaradeennu inaanay kala garanaynin caydii iyo dhaliishii iyo waxyaabo fara badan inay iskaga qaldan yihiin baad moodaa. Ta kale dee waxa weye dadka politics haddaynu isku hayno, ama Soomaaliya ha noqoto ama meel kale ha noqotee, dee in wixii cay iyo qabyaalad iyo wax xun oo quruna loo bedelo aad baa looga fiican yahay. Marka niyow, anigu horta inaan kaa aqoon isma lihin, waa inaan Somalilandara social media soo galaa, aqoon hoose oo fiican, laakiin isma lihin. Laakiin waxaan kaa codsan lahaa in adeer inaad hawshaa gasho, bal isaga aad aamusiiso horta. Eeg, ilaan waxa weeyaan haddaynu inaguna dhinac kale life ka soo galno oo anaan soo galo idhahdo xaal qaato, raalli ahaada, waxba ma daweynayso, isna wacaydii sii wadoon. Marka inamadeenna yaryar ee dee noocaas oo kalaa waxaa fiican inaynu inagu, ma garanaysaa, ay dhangidayno oo aynu qabanno oo aynu wax u sheegno oo, ma garanaysaa, dee aynu naana magaalada nagu ceebaynin. Hadda eeg, aad baynu uga xumahay runtii in reer Jabuuti la caayo ama in meel war caydu sideedaba waa nuqsaan weeyaan. Caydu markeeda horeba qofka la dood, cilmiyan wax u fahansii, aqoontaada, ma garanaysaa, gaadhsii, haddaad doonto fan oo gar horumar iyo waxyaabo kale bahale, laakiin caydu waa caliyo, waxna kuma tarayso, dadkiina way kugu diraysaa. Marka inaad eer sheekada aad baan uga xunnahay 100%. Ilama aha qof Somalilander oo ku faraxsan inuu jiro, adiga ha noqdo, mid kale ha noqdo, seele qof bilaa camal iyo wuxuu doonu iska samayn karaa, cidduu doono buu iska caayi karaa, cidna ma matelo. Marka reer Jabuutina ayaana waxba u qaadanin, waa nin un dee internetka iska soo gala oo internetkiisa helay oo dabeetana isle waxa weeyaan life waxoogaa ku yara kacso. Hadda ma ogtaa? Markaa kamuu fekerin meelo dhaadheer, meelo dhaadheer waxba kamuu eegin oo kamuu fekerin inay tanoo kale ka iman doonto. Wayna dhacaysaa ina haddii qof caytamo wuxuu doono baa ku hadlee, qaar la caqli oo usoo jawaabo oo inaade ama yuhuud ha sheegaan ama cid kale ha sheegaan, waxba innaga inaga qaadi maayaan, waxna cay meel daloosha inaga geli mayso, waxba inagu yaynaan u jawaabin, yaynaan saf iyo saf gelin. Sheekadaana inankaa intaynu demin karayna aynu demino.
Maxamedow, in adeer maan diidin arrinkaas, waa arrin aad u wanaagsan, ma garanaysaa?
Sax.
Anigu inanka waa isnaqaanaa, Elyaas Yare si wanaagsan baan u aqaanaa, walaalkii walaaladii saaxiib baanu nahay, family baan u aqaanaa. Reer aad u qiimo badan buu ninkaasi ka dhashay, isna waa nin aad u aragti dheer oo nin fiican weeyaan, oo dee nin wax qaati weye sidaan anigu ku ogaa, haddaanu dee isbedelin.
Waan gartay.
Walow si aanaan wada hadlin oo bal iminka aan doonayo dee arrinkiisa inaan galo, laakiin dadka arrintan buunbuuninaya ee dumarku weliba u badan yihiin, xaqiiqatan uma bogin, uma bogin.
Sax.
Waxaa jira niman reer Xamara, Maxamedow, oo ka faa'iidaysanaya arrintan Jabuuti iyo arrintan Somaliland oo aada u caytamaya. Anugu garan maayo cadaawadda dee Soomaaliya wax inaga dhexeeya, dowladun baynu isku haynaaye, dad ahaan isuma hayno. Maxaa nimanka Soomaaliya geliyey arrinta intan leeg cayda ah ee qulinimada ah? Maxaad ka odhan lahayd arrinkan?
Waxaa jirta niyow, horta ninka doonaya inuu meel kuu soo maro ama meel uu ma garanaysaa kaa soo raaco, meeshay doontaba ha noqotee, haddaad kudaafada barto shaydaamo badan baa kaa soo raacaya, soo ma ogid? Waxa weeyaan nimanka reer Soomaaliya marka horeba waxay eegtaan, anigu ma kala reebo, meeshay doonaan ha noqdaan. Adigu hadeer waad yaro kala baalaynaysa. Anigu qofku hadduu Soomaaliya sheegto waxaan u aqaanaa inuu sunta hargaayay, sababtoo ay tahay wanaag intooda wanaagsaniba aad bay u yar tahay. Weli maan arag qof reer Soomaaliya ah intuu meel soo fadhiistay wax wanaagsan ka hadlaya, mid wax caayaya, mid had iyo jeer weliba markay innaga inala doodayaan si yaroo bilaa caqlinimo ah oo aad mooddo in maankooduba uu urursan yahay Ayay doodoodu waxa weeye ay kusoo koobantaa. Marka kuwa anigu ma joojiyo, ninkii dhangadeynayana dhangadee baan ku idhaahdaa, waanan ku taageeraa. Waxa weeye in adeer, waayo iyagiibaa bilaa xishmada 24 hours waxay kugula soo taagan yihiin qabiilland, tan kale baashi, tan wax allaale iyo waxay yihiinna ma jirto. War ninku markuu nolol samaysto ee uu manfac haysto ee uu adiga maanta kula dhigmi karayo ayuu kuu faani karaa ama uu ku odhan karaa waxyaabo badan kuu sheegan karaa. Laakiin nintiisiiba liidato, waxaad u fiirsataa in adeer, calan yar baa la sitaa, waa calanka yar ee buluuga ah. Calankaa yar baa mar walba qof kastoo hadlaya dhinaciisaasuu ku xidhan yahay ama halkiisaasuu yaalaa. Waxaa lagu leeyahay nabad iyo nolol baan ku raadin, oo ma maraa nabad iyo nolol keenaysa? Waa mare e maro aan caqli la socon oo aan cilmi la socon oo aan waxba lagu daraynin, nabad iyo nolol xaggee ka keenaysa?
Oo habeenkiina waraabaha la eriyo iyo waraabihii dadka
Warreew nimankan caqligooda, anigu nimankan waxa weeyaan horta waxay doonayaan in laga kiciyay doonayaan nimankan, waayo cilmiyadoodii waxay kusoo ilaadeen, cilmiyadoodii waxay kusoo koobatay waxay wallahi Soomaaliya mid weeye, erey kaleba ma jiro, Soomaaliya waa mid, dee waaye mideeda ha ku ahaatee oo seexo ya.
nimanka Hadalka Maxameda, waxaa jira hablo iyo inamo soo gala bahashan lifekan ama social media oo reer Xamara, sidaa aad sheegtay, ilaa iyo qoorta, ilaa iyo madaxa, ilaa iyo wadnaha, ilaa iyo meel walba. Mukhtaaro, inaad waan kusoo qabanayaa imanka ayay dee bahalkaasaa ugu soo doortaan bay qiiradana rikoodaan si taloma kuwii 60kii baansooniga la odhan jirayna intay halka soo dhigtaan ayay hees halkan gelinayaan Soomaaliya oo heestii dee heestii loo qaaday kii doofaarka ahaa ee kanaacadu dishay. Dabadeetana markaasay sidaa intay ku soo hor fadhiistaan, waxaa wax ka ayaan daran la hadli maayo. Waa dad, waa loo dabadeed baashan bafalowga la yidhahdo, Maxamed oo Soomaad arag ee Kenya ku nool baa libaaxa iska cunaa. Dabadeetana libaaxaasi siduu u cunaya, maalinta dambe dibi baa kaca oo dibigaasaa weynaada oo dibigaasi maalintaa wixii ka dambeeya muddo 6 bilooda ayuu maalinta koobaad markuu dagaalamo, mid kale oo dibi kale oo yara cadhaysnaa ayaa dhinaciisa soo mara oo group buu helaa moogta. Dabeetana muddo 6 bilooda ayuu libaaxa loodaa ka celiyaa. Maalinta dambe libaaxyada baa u shiro oo libaaxu wuxuu leeyahay baha la yidhahdo aar oo aar marka aargoodir baha la yidhahda jiro oo laba laba isku raacaano, waa bahalka shaashka halkan dee kala go'o, shaashka halkan kule markuu laba diin u kala go'o, aargoodir baa la yidhahda, balaayo weeyaanoo laba isku raacaan, maca libaaxyada kale wuu cunaa. Dabadeetana Halkaasuu maraayo, marka libaaxa loo taageli waayo, libaax waa isu habar wacdaa ee dallooba ay cuni waayaan gaajada, bahalkaasay u yeedhaan.
Waan garta.
Marka kaasaa marka sidaa u soo maro oo sidaasuu u eegaayo, siduu sidaa u leeyahay isna xiyasmidaya sida ka warra xamarkaas ee calanka isku soo duwa uu sidaa u leeyahay, uu ugu soo booday, sidaa u leeyahay, uu kala hadhaa lo'da. Siduu ugala hadhaya, ugala hadhayaan, ugala hadhayaan, ugala hadhayaan ayaa hal mar qabtaano bartaasay ku dilaan. Horta gebigooduba nimankan waxay u baahan yihiin calankan.
Burcano waxa may maqlaysaa, Mario?
Haa.
Egas Elias Burco so waxaa soo galay.
War Ilyaas oo aad iyo aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow.
Anigu waan idinka soo qabo, waxaan keliya ku boorinaynaa cayda madareera la joojiyo, wax alaale waxaynu ku faa'iidaynaa waan.
Ilyaas waa ciyaalkaygii weeyaan. Ilyaas amar baanu siinaynaa, ogolaanna mayno inuu wax caayo. Cadaawadiisii kalaa ka badan, dhibaatadii kale ee ummadda kale ay ku haysay ama uu loo nacay dalkiisa ka badan, laakiin ogolaan maayo Ilyaas iyo reer Jabuuti in cadaawad la dhex dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dagaalka Ilyaas amar baanu siinaynaa, wuu joojinayaa. Waxa weeye waa wiilkaygii. Dhalinta reer Jabuutina amar baanu siinaynaa. Waxa weeye marka isagaa soo qabanaya. Maxamedow, aad iyo aad baad umahadsantay, laakiin reer Xamarka meel kasta oo laga arko in la karbaasho waa waajib, waa waajib waayo mudane.
War balanta waa kuwaas, aad baan ku salaamaya.
Thank you. Waxaan jecelahay dhammaantiin ba inaad wada sheeri garaysaan.
Ilyaas waan soo qabanayaa. Ilyaas waa ciyaalkayga weeyaan. Ilyaas waa saaxiibkay, waa qof aad iigu qaaliya. Maanta ka horowna isugumaanaan iman leef. Marka waxaan jecelahay in dhammaantiinba aad leefkaa wada sheer garay.
Ii waran walaalo.
Waa walaal, ii waran.
Walaal, aad iyo aad buu ku salaamay. Nin maalmi hore waan yaabaran, waxaan islaa nin wadagan dabaqsan muxuu ahaa, islaa bidaaraystay soo walaalkay wa. Timii jilicsanaayo wixii ma jiraan.
Waa walaal, maya, timii way jiraane. Meeshan Yurub la yidhahdaa waa meel wada suna moogti ila nuclear.
War waa sine, aad baa ku salaamaya adiyo Maxamed ku salaamaya walaal. Ii waran, maxaad haysaa?
Walaal, aad iyo aad baan u fiicannahay, alxamdulilah. Ii waran walaal, xaaladda ka war.
Wallahi walaal, maasha Allah, alxamdulilah. New timeka ay ku yar baska ma isla yar raacni soo maraya 22. Marka calaa kulli xaal waanu idin maqlay, dagaalkii waanu joojinay, habid qorigiina waan dhignaa.
Thank you walaal. Waxaa keliyaan kaa doonaya waxa weeye, wax kale maaha, mar dambe inaanad waxba caayin. Cadowadaada kalaanu gaar ka haynaa, reer Xamarka eriyo annagaa kula dhalanay, laakiin dadka reer Jabuuti waa dadkaagii.
Sax.
Waxa weeye dadkaas waa walaalada. Waxa weeye waa inaad dadkaaga joojisa, laakiin wixii kale gar iyo gardarraba annagaa ku garab taagan, laakiin ma ogolaanayno waxaa suntaa inaad buufiso. Laakiin dadkaa reer Jabuuti waa dadkeennii, waa walaaladeen. Waxa weeye wixii dhacay way dhaceen, inaad halkaa u dhaafto ma doonayno.
Ha, waa sax, waa sax, waa si wanaagsan. Qorigii waanu tiirinay, xabadiina waanu ka saarnay.
Sax.
Video waanu duubnay, videogana duubnay. Annaga wuxuu ahaa adduun ladinka leeyahay video waanu ku cadhownay madaxweynahayga sida loo soo dhaweeyey. Iyaguna waana soo caayeen, dad ciiddaa ka badan baana soo caayey, reer Jabuuti rag iyo dumarba leh baana soo caayey. Kolley ninkana waanu caytannay. Marka wixii dhacay way dhaceen. Waxaanu leenahay reer Jabuuti oo raalli noqda baanu leenahay. Kolley idinku waadna caayaysa, nama idin ducaynayn. Halkiina aan kala joogno.
Waa sax, waa taa weeye, waa qasab weeyaan. Qof reer Jabuutiya oo dambe oo soo caytamaya ma jiro. Dad badan oo reer Jabuuti aan anagu wada hadalay. Dee inankiina qabso baa laygu yidhi. Anigu dee inankayga waa ka adagaan ku inankayguna Aan weliba igu wacad furi karana ma aha.
Sax, waa sida.
Waxa weeye arrinta halkaasaad ku joojinaysaa, qorigaa waa tiirinaysaa, walla weyntaadi iyo qadaad weyntaadi iyo qurankii iyo qashaabiirkii eriyo.
Waa si fiican suldaan, waa si fiican. Qorigii waan ka saaray xabadda, halkanaan dhigay.
Kuwa aakhira
Waan tiriyey, waan tiriyey, waan tiriyey. Waddankeenu dagaal buu ku jiraa, dagaalka waddankeenu ku jira weerarnu galle weeye. Suldaan Maxamed Cabdiraxmaanna aad iyo aad baan daw salaamaya, oo suldaan qaaliya dalka dawsoo halgama, dalka u dagaalamay. Adigana aad iyo aad baan ku salaamaya Ibraahim Dhaaki oo ciyaalkii hore magaalada ahaa. Waanu joojinay dagaalka. Reer Jabuutina waxaanu leenahay xaal qaata, idinkuna waad nacaydeen, annaguna waan idin caynay. Wixii dhacayba way dhaceen, dagaalkana waa dhammaada.
Thank you walaal, aad iyo aad baan mahadsantahay. Xaaladda
Wallahi xaaladdu sida kale waa jamjam, niyo hodhow baan kusoo qabanayaa niyo waan.
Soo dhargaray, soo dhargaray.
Haye, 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 timekana aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Thank you. Oo sawiraan kuu soo diray maaragtay oo 60kii kaa qaaday.
Niyo sawirkaa maarag, ma sawirka dhexda ka xidhana saa u taaganayba?
Ah, dee anaa sawirkaa soo saaray, ila cid kale sawirkaa midayni.
Niyo sawirada ma geli jirin. Sawirkaas 2002 buu ahaayo, niyo inaan jeclaad baa tiri kaalay sawir ila weylow gal maanta. Wallahi aan waa xasuus, wallahi waa foto alfe mid kale saa u taagan.
Dee foto Habeenkaa waaba joogay.
Waa bal sawirkaa reer Jabuutiga tusinimi ka odhanayaan waa laali weeye. Ya war aad baan ku salaamaya walaalahay, weliba mar kale.
Waaye walaal, waaye.
Hey, hey.
Waaye. Waxaan u malaynayaa dee wax la qaato oo intaa ka weyn garan mayno. Waxa weeye dee idinkuna waa inaad hambaliyeysaan reer Jabuuti. Waxaan leeyahay asxaabtii reer Jabuuti ma arko.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, hawl fiican baad qabateen mar haddaad Ilyaas iyo reer Jabuuti kala gaadheen.
Waa qasab bay nagu tahay, waa dadkaygii weeye.
Ha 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 ha, maya wallaahi aad baanu uga xumaanay. Annaga waa labadayadii garab oo ma jeclin inay waxaasi sii socdaan, ma garatay?
Sax.
Dee aad baanu idinku hambalyeynaynaa shaqadaad qabateen.
Ilyaasna waxaan leenahay aad baad u mahadsan tahay haddaad maaragtay raaligelin bixisay. Waana geesinimo. Reer Jabuutina waxaan ka codsanaynaa inay inaga daayaan, iyaguna joojiyaan, halkaa ku xidhaan rasaasta hala joojiyo.
Ha, waa tey waaye walaal, aad iyo aad baad mahadsantahay, thank you walaal.
Marka xaggii kale u jeestane, naga daaya rasaasta, inagaa isku soo celiyey inaan isku soo hoos noqone.
Ha, sax.
Gandaaladu meel fog inay ku dhacaan weeyaan.
Waa si wanaagsan, si wanaagsan walaal, waaye, thank you.
Aad baan u mahadsan tihiin. Inaa intaa un baan usoo galay inaan idiin mahad celiyo, oo reer Jabuutina waxaan ka codsanaya inay inaga daayaan iyaguna oo maaragtay xaalka ay qaataan. Dhammaantay xaal baan wada siinaynaa.
Sax.
Intaasun baan kusoo gebagabeynaya.
Thank you walaal, waad mahadsan tahay. Dhammaanteen qof kasta oo reer Jabuuti waxaan jecel lahay raaligelinta inaad qaadataan, idina raaligelin bixisaan, arrintaasna aad joojisaan, isku waanaysaan, isku wacyigelisaan. Anugu waxaanay suldaanka guud ee ummadda, hadda boqor odhan maayo, boqorka dadka waalwaalan baa sheegtee. Anugu waxaanay suldaanka guud ee ummadda reer Jabuuti iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan ahay nabadeeyaha ummadda halkaa wada degan ee walaalaha ah. Waxa aan jecelahay anigu in walaal waan ku soo wacay Saadiq Bashiirow, war in la wada noolaado, in la wada noolaado. Reer Xamarka waa in la buufiyaa, reer Xamarka waa in la buufiyaa. Kuwaasi karaamo ma laha, kuwaa waa in la buufiyaa. Kuwaa suntii dawagiirtii ariga la marin jiray waa in loo doona. Dawagiir iyo dawacaal bay u baahan yihiin kuwaasi. Kiniinkii waaweynaa intaa laaleege hay-adahan dadka xoolaha dhamayn jir, dawacaal bay kule inta kiniin intaa laaleeg xoolihii kaga wada guraano, dadkii ka wada dhinteen. Saadiq waan ku soo wacayaa laakiin kuma soo gelayo. Mukhtaar anigaa imankaan kusoo qabanaya. Fatu waa soo qabanaya, waa ina reer Jabuutiya. Dhammaan reer Jabuuti waa maqlayaan. Reer Jabuuti xaal baa la siiyey, annaguna xaal baanu siinay. Waxa weeyaan anigu wixii wanaagsan iyo qofka wanaagsan waxaan jecelahay arrinkiisa inaan galo, because Elias Egas Burco arrinkiisa waxaan u galay, waxaan ogaa markaan idhahdo waryaa Eliyaasow inuu soo istaagayo, because waa walaalka iga yar weeyaan. Marnaba ma ogoli in uu caytamo, marnaba ma ogoli in lagu xadgudbo. Waxa weeye war qofkii kuu qabsoomayaa la qabsadaa, war qofkii dadnimo labaa la qabsadaa. Bal maanu Cabdimaalig iyo dadkan wada dawdarkaa qabsana annagu dawdarka anigu layma soo mariyo, dadka dawdarka ah layma soo mariyo. Mukhtaarow qabayna arwaniga kusoo garaaye. Axmedow warniyo faahiye mee, faahiye mee, faahiye, faahiye. Warniyo dhalinyaro khadku idin soo geli maaye, bal connectionada aniga connectionkaygu waa dee kii waa free box weeyaanoo waa dhay eh, bal hagaajiya kuwiina. Warniyo ninkii faahiye mee. Waryaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbir, inaad aad iyo aad baan kuu salaamay. Waryaa Shaafici, fanaan Shaafici, aad baan kuu salaamay, aad baan idin wada salaamaya, aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Dee waxa weeye waxaynu qof waliba topica wuxuu kaga qayb
Ku daawanaysaba.
Wacalaykum walaal, soo dhowow, aad iyo aad baad u mahadsantay, soo dhowow.
Waan dhowahay adeer, aad baad ugu mahadsantay. Horta arrintan aad ku jirta waa arrin muhiima. Waxaan doonayaa inaan dhowr qodob kaga qayb qaato lifekan aad ku jirto. Kolley waxaad ila muuqataa nin odayo oo aqoon-yahana oo ka mid a dhalinyarta Somaliland. Qudhaadu hadda arrinna waad daminaysaa, dembi kalena waad sii gelaysaa markaan hadalkaaga qiimeeyey.
Waa gartay.
De haddaad odaynimo ku jirto, kiiskaaga iyo warkaaguna odaynimadaa ku dhammaado, nabadoonnimadaas iyo sharaftaa kaa muuqataad ku jirto, adigoo wanaag ku jiraa haddana qolo kale ku tufaysaa. Anu waxaan garan waaye colaadda koonfurta Soomaaliya aad u qabtay Jabuuti jacaylka aad u qabto. Bal arrintaasi layfa dad badanna wayna daawanayaana, dadku siyaasadda waa la isku qabtaa. Aan kuu dhameeya in adeer.
Waa hadal wanaagsan.
Aan dhamaysto. Somaliland Dalkeedii iyo dadkeedii iyo nabadeedii meel bay u taallaa, cidina ma haysato, cidina waxba kuma laha, bannaan bay taagan yihiin oo dadkaa horumarka Ilaahay siiyey. Laakiin cuqdada iyo nacaybka aad u qabto koonfurta Soomaaliya, Jabuutina aad ku ammaanayso oon Somaliland waxba u tarin, colaada Jabuuti ay Somaliland u hayso koonfurta tay ku haysata Jabuuti ku haysaa ka badan ayaan kuu sheegaya. Anoon reer Jabuuti waxba u dhibayn, laakiin waxaan ku ogay Jabuuti inaanay horumarka Somaliland ogolayn, inaanay ictiraafka Somaliland ogolayn, nabadgelyadaada iyo horumarkaaga inaanay ogolayn. Inta koonfurta taraan adiga kuma taraan. Bal markaa maxaad ku kala jeclaysatay, saaxib? Aan engineer dib kugu soo noqda adiga, bal hadda halkaa inoo yara jilci inaadar.
Ma dhamaysatay?
Haa, inaad roon dhamaystaa.
Horta aad iyo aad baad umahadsantahay, waa fikrad aad u qurux badan, xaqiiqatanna waa in la isweydiiya, waa muhiim waxyaaba badan.
Sax.
Kow, odaynimadayda ku jiray ee aan ku daminayey dabka reer Jabuuti iyo reer Somaliland, reer Xamarkana aan ku maagayey ee aan leeyahay hala weeraro, ayaa taabatay. Waa xaqiiqo weeyaan.
Waan garta.
Waxaa sababay, anigu Muqdisho ma aqaano ee Jabuuti baan aqaanaa.
Sax.
Anigu dadka reer Muqdisho ma aqaano, isma soo gaadhnay. Anagu waxaanu isnaqaanaa dadka reer Jabuuti dal ahaan iyo dad ahaanba.
Waan garta.
Waxa weeye, anigu dawlad ma ihi ee shaksi baan ahay, oo waxaan ahay dee qof ka mida ummadda shacabka reer Somaliland, oo anigu dee wasiir layma dooranay. Marka wasiir lay doorto ee Jabuuti inay cadowgayga tahay iyo inay nacab iyo nacabkayga tahay waxaan kala ogaan karaa markaan wasiir noqdo. Waayo, halka Itoobiya kuu taagan tahay bay Jabuuti kuu taagan tahay.
Waan garta.
Midhka ah wanaag waxa weeye, markaan odaynimo ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed waxay ahayd inay arkaan ummaddan inan yaroo inan dhalinyaro ah iyo reer Somaliland iyo dad reer Jabuuti oo aflagaada ku dhacday baa is haysta, wanaag inay ku galaan arrinkaas oo ay wanaag ku xaliyaan. Laakiin may ahayne cay iyo xumaan iyo caabuq iyo bukaan ayay ku caayeen dadka reer Somaliland.
Waan garta.
Dee nin baa cunaha la qabtayoo markaasuu dhuuso ku waashay, markaasuu midkii kale ku yiri, "Are, maxaa la dhuus dhuustay maalinta cunaha lagu qabtay?" Nin cunaha la qabtay buu yiri, ama xaarama dhuus.
Waa garta.
Markaa dadkan in la caayo iyagaa mutaystay, hadday laakiin wanaagsan yihiin waxa weeye sida aanu nabadda uga shaqaynayna ayaanu nabadooda uga shaqayn lahay. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, dadka reer Jabuuti waxba iimay geysanin, dowladda Jabuuti waxba iimay geysanin. Laba xuduudood baan si qurux badan u maraa u leeyahay, oo maanta xuduudda aan la leeyahay Itoobiya iyo xuduudda aan Jabuuti la leeyahay midna gardara kuma jirto. Laakiin xuduudda aan Soomaaliya ku lahaa maalin walba askarku igaga dhimanayo.
Waan gartay.
Hadalkayga kuna fiirso.
Waan la socdaa inaad.
Waxa weeye dadka reer Jabuuti iguma soo duulaan, ima caayaan.
Waan garta.
Reer Jabuuti waa dhalatay. Waxaa laga yaabaa iminka caydaa socotay hablo badan iyo nabad badan intay waalidkood waceen oo waalidkooda Somaliland ku socday inay yaabeen cayda oo ay waalidkood odhanayaan, "Hooyo, maxaa naloo caaya? Hooyo, meeshaa ha tegin." Islaantii halkan carruurtaa dhashay waxaa u dhalatay, waxaa u dhashay waa Somaliland bay kasoo jeedaan. Waxaa laga yaabaa ciyaalkii Somaliland u dhashay ee Jabuuti ku koray ee Jabuutiyaanka ahaa inay la yaabaan arrinkan. Jabuuti inaad wax tartay mooye aniga waxa ii yeeshay ma jirto.
Si fiican.
Itoobiyana waxay ii tartay mooyaane wax ii yeeshay ma jirto. Laakiin cadowga Soomaaliya ayaa yidhaahda Jabuuti Somaliland, Jabuuti waxay Somaliland ba Soomaaliya wax tartaa oo Soomaaliya filimka ka dambaysa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Jabuuti maalin walba wuu soo dirtaa ugaaskii guud ee ummadda Ciise, waa kii maalintii dhowta madaxweynahayaga ugaaska keliya u yimi weeye. Waa dad karaamo aanu isku leenahay. Marka dad aanu odhan karno waa cadowgayaga reer Jabuuti ma aha, laakiin politicalka waxa weeye wuxuu ka dhexeeyaa Muuse Biixi Cabdi iyo Ismaaciil Cumar Geele, sidii ay wax u kala xodxodanayaan ayay u
Okay, engineer, si fiican baad u dhigto odaynima, laakiin anigu mar walba waxaan la yaabay sababta jasiiradda yare Jabuuti ee gobolka Awda leeg ee ay degaan 100,000 oo qof aad uga jeclaysanayso dhowrka milyan ee Soomaalida ee adiga qayb kaa midoo ciiddaa ka badan ba ay joogaan Muqdisho iyo dhammaan geyga Soomaalida. Ee waxaan ku uri guddoomiyaha baarlamaanka, aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, intaasoo wasiir iyo intaasoo xubnood iyo intaasoo Duriyadda adigu ka dhalatay iyo dhammaan deegaamada Somaliland min Awdal min ilaa maaragtay gobollada bariga ayaa jooga. Siyaasadda waa lagu kala tegan yahay oo Somaliland inay gooni isku taagto taas dee warkeedu wuu cad yahay oo meel bay taallaa. Laakiin nacaybka qoomiga ee necab tahay intaasoo milyan oo Soomaaliya oo dir leh oo Daarood leh oo Hawiye leh oo cid walba leh, inaad afar xaboo Ciisaa inaad u caydo, ma xaq baa inaader? Hadda su-aashaan mar labaad hadda igu noqon.
Inaadeer haayo, waa xaq weeyaan, waayo waxaan kuu sheegay anugu ninka Jabuuti u dhashay wuu iga xigaa Soomaaliya. Jabuuti way iga xigtaa Soomaaliya. Waxa weeye afar Ciisaa odhan maayo, waa ummad weeye Ciise, waa qaran weeye, waa ummad Ilaahay karaameeyey, waa ummad ila dhalatay. Laakiin kuwan ee dirle ee dirka laftiisa Muqdisho inaga dega, haddaynu nahay ummadda reer Somaliland dir aynu fahmayno ma aha, laakiin kani waa nin inala dhashay oo nabad iyo farxad iyo walaaltinimo inagula nool. Marka anigu waxaan aaminsanahay kan Muqdisho jooga waxaan kaga jeclaysanayaa walaalkay weeye kan. Aniga kan Jabuuti jooga wuu ila dhashay. Inanka Samaroon iyo inanka Ciise iyo inanka Canfareed iyo inanka Isaaq iyo inanka Dhulbahante iyo inanka Warsangelin lama simayo. Ninka Muqdisho jooga lama simayo, maba garanaya dee. Ifanka Muqdisho jooga dir ah ee halkaa ku dhashay ee dhaqankeenna ma laha, laakiin inteennan kale isku dhaqan baynu, inteennan kale isku dhaqan baynu nahay. Walaalow, political waynu ku kala tegi karnaa. Caawa waxa inay reer Somaliland baa tahay Jabuuti, askariga reer Jabuuti low cadda jooga maanta ima odhan karo anoo warqad sidinin xagga u socota? Jabuuti waan socda. Yaa u socotaa buu leeyahy. Aan u socdaa adeerka hebel hebel, adeerkay waa Jabuutiyaan, adigu ina ayaa ina hebel hebel socodaa lagu leeyahay. Hadda ma tiid Isaa, Samaroon ma tiid, Dhulbahaanta, Warsangel, ciddaa doontaad. Waxa weeye sida lays ood wadaag baa jirta. Waxaanu nahay dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somaliland waa dad wada dhashay, isku xuduuda, xidid iyo xigaala, xindhiro isku wada yaalyaala. Markaa koonfur mar walba aniga koonfurna waxaan ka doonayaa inay faraha kala baxaan nacaybka iyo xumaanta ay doonayaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti inay dhex dhigaan. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda reer Jabuuti ummad laysku diri karo ma aha, ummad la kala qaadi karo ma aha. Labadaa dal wax lagu qaado ka weyn Soomaaliya. Marka inaad arag waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay aan hadalkayga kusoo gabagabeynaya, war Soomaaliya inaad isma naqaano, midh haynaga dhaxayso, Soomaalinima haynaga dhaxayso, diintuna haynaga dhaxayso, laakiin wixii kale isugu iman mayno. Taasaan anugu mar walba taagana.
Okay, engineer, waad mahadsantahay inaadeer. Ugu dambeyntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, horta dowladdii kacaankii faqash dad badan bay dhibaatayso Soomaaliyeed oo deegaamo badana. Dee taasuna arrin waxay ahayd dowlad cid walba ku jirto, adeerkaabaa laga yaabaa inuu ku jiray oo uu kamid ahaa saraakiishii ciidamada, dowlad loo dhan yahay bay ahayd, laakiin waxaa laga riday.
Adeerkay wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre ayuu aniga adeerkay ahaa.
Saasaan ka wada
Adeerkay wuxuu ahaa ninkii dhalay ama gurigiisa lagu aasaasay SNM. Adeerkay wuxuu ahaa raggii xabsiga u galay Somaliland, laakiin adeerkay markii uu ka dhiidhiyey dhibaatada dalkiisa raggii dilka lagu xidhay ee ka badbaaday buu ahaa. Marka taas waxa weeye mid ugu sultan.
Waan u socdaa inaadeer. Markaa tusaale baan imika u wadaa, macnaha waxaan ka wadaa dowladdaas siday ahayd horta waa la riday, oo waxaan ku dhahay Salam iyo UNC iyo dhammaan intii ka qayb qaadatayba dowladda waa lagu tegay, iyadoo warkeedu u dhamaaday. Qodob baan adiga Elias Burcaw idin faraya, dadkan qadaad weyn aad isku wada daraysaan horta inay qoomiyado badan yihiin, maogto qabiilo kala duwan yihiin oo qaar xitaa Somaliland ay isboodaan oo ay taageersan yihiin. Horta fikirkaa ma aaminsan tahay iyaga laftooda inaanay iyagu laftooda isku siyaasad ahayn, ma ogtahay, kala aragti duwan yihiin, iyaga laftooda inay qaar faqashta necbaayo inay rideen, ma ogtahay, qaar badan inaanay ictiraafkaaga iyo horumarkaaga diidaneen, ma ogtahay. Idinku kala barta qabiilada dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, weli wax badan baa idinka wada khaldan. Qadaadweyn, ereyga qadaadweyn, ciddii aad markaa ku dhegantihiin idin necab horumarkiina iyo nabadgelyadiina iyo xuduudihiina dee ku dhega oo ku tufa. Laakiin Jabuutiyaankan yaraan ictiraafkiina ogolayna, waxaan ku 100,000 ee jasiiradda yar Awda leeg dega maanta Facebook waan soo tira koobay. Hadda markaan iminka dhigo luuqaaga waan kugu soo darsanaya, waxaan kugu soo dirayaa intaasoo kuna caayood ilan Facebook ismooda yaqaana moog ay caayayaan duriyadda iyo dhammaan Somaliland iyagoo Ciisaa oo caydoodu banaanka taal ilaa taariikhdii hore marka dib loogu noqdo.
Hadday cay noqoto in iyagu ku hadhayaan baa jirta, gabayo badan oo lagu gabiyaa jirta.
Adigu ma waxbaad caayaysaa imika mise waxbaad dejinaysaa? Su-aasha iga jawaab.
Mee waxaan sheekadun baan galay, macnaha cayda saa sameeyeen waxaan ogay inay ka cay badan yihiin reer Somaliland, reer Jabuuti. Qiimeyn baan sameeyey maanta, waan soo dhegdhegiyey Facebooka.
Qiimeynta aad samaysay waxaan u arkaa inay qiimeyn dhinac ka raran tahay oo Soomaali weyn u janjeedha adiga laftaada. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka Ciise ma yaqaan sida wax loo caayo, xitaa aabbaha hoos ma yaqaano.
Waa gartay.
For real baan kuu sheegay, inanta Ciisena daaba hadalkeeda, laakiin qalin iyo buug bay yaqaanaan, iyo dadka reer Jabuuti cay ma yaqaanaan. Mar kalena inaad waa kuu sheegaya, 100,000 hadday yihiin iyo 600,000 hadday yihiin, Ilaahay baa nala
Hay Injineere, hallo, wad inaad ruqayrago ha wuu kusoo wacayaan, way kusoo waceen soo ma?
Garaaca ha layga daayo asxaabtayda, garaaca ha layga daayo. Waxaan u sheegayaa qofka doonaya inuu aniga ila doodo, dadka reer Jabuuti waa dadkaygii, waa dhiiggaygii, waa walaaladay, way iga kiin xigaan. Marka kelmad buu inankii weydiiyey, wuxuu igu yidhi ma jiraan dad aan taageersanayn arrinta Somaliland, dad reer Soomaaliya idin support gareeya jira? May jiraan. Caqligaaba Ilaahay uma dhalin, caqligaaba Ilaahay uma dhalin. Wallaahi baan reer Xamar Ilaahay caqligaa u dhalin, Ilaahay caqligaa uma dhalin. Laakiin waxaan ogahay dhalinyarada reer Jabuuti hadday Somaliland baran lahaayeen oo ay ogaan lahaayeen Somaliland waxay tahay, beri hore inaynu ictiraafka heli lahayn, beri hore. Waar dawladda haddaad garan weydaan shacabka reer Jabuuti, shacabka reer Somalilandow, ma waxaad garan weydaan shacabka reer Jabuuti? Dalkiina bara. Shacabka reer Jabuuti ma yaqaanaan Somaliland inay dal nabada tahay intooda u badanin, midh iyo dhif mooyaane. Beri hore inuu ictiraaf heli lahayn. Dadka maanta inugu faraa dhuuban ee dadka ugu cilmiga badani waa dadka reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti hala taageero. Dadka reer Jabuuti waa dad inala dhashay, waa durriyadda barakaysan weeye. Anu bar hore waan igaa durriyadan barakaysan, durriyadan barakaysan. Inaa arwaaniga kusoo garaacaya, Mukhtarow, waan kusoo garaacaya, laakiin kuma soo gelayo. Durriyadday ka mid yihiin qadaad weyn, yamyam iyo qadaad weyn weeye reer Xamarku, yamyam iyo qadaad weyn weeyaan. Annagaa idiin sheegana, yamyam iyo qadaad weyn weeye, because hadday arrinta dhex ka ahaan lahaayeen reer Xamarka anu waa dayn lahaa, reer Xamarka waa dayn lahaa, laakiin de way walaaqdeen. Hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay walaal, barnaamijka ma ka qayb geli karaa anigu inkastoo aanan Somalilanderna ahayn ee reer Jabuutina ahayn?
Waad ka qayb geli kartaa, fikradeeda way dhiban kartaa, ha.
Aad iyo aad. Waxaa laga hadlayay reer Jabuuti iyo Somaliland miyaa? Wax yar igu soo celo raali walaal.
Maxaa laga hadlayay walaal? Maxaa tiri reer Jabuutiga?
Jabuuti iyo Somaliland, Somalilander miyaa laga hadlayay? Wax yar igu soo celo raali inaagar.
Intee in leeg baad groupka dhex joogtay? Maan kuugu soo celiyay imise daqiiqo?
Xoogaa adigu 30 daqiiqaan joogay.
30-kaa daqiiqo waxba kamaad fahmin miya? Ile dood baaba socotay.
Dood baa ka socotay. Adiga codka wiilkii hadda hadlaayay iyo adiga codkaaga xoogaa ka isaga dhex qasmin walaal. Wax yar adoo raaliya igu soo celi maadaama ku jiro.
Somaliland iyo waxaa jiray dagaal dhalinyaro oo social media ka qarxay oo reer Somaliland iyo reer Jabuuti ahaa oo iminka dhammaaday oo aan soo gabagabeynay. Marka arrintaas umaru ka hadlaynay.
Aad iyo aad. Marka dagaal wuxuu sheegayo walaal ma leh, anigu ma ku darsan karaa ee wax yaroo aniga goonidayda?
Waad hadli kartaa walaal, ha, yaa kuu diiday? Xor baad tahay.
Aad iyo aad walaal. Horta dagaalka waa ka xumahay. Waxaan leeyahay Soomaali meel walbay joogto walaal, dad wax wadale baynu nahay. Anigu fikirkaagana kama soo hor istaagi karo, ma dhihi karo macnihii waxyaalaha dadku dhahaaneen sida Somaliland oo kale. Somaliland hadda fikrada hadal adigu kusoo dartay dadka dhaha qadaad weyn.
Qadaadweyn waxaan u malaynayaa dowladdii ee Siyaad Barre dadkii madaxda ka ahaa in qadaadweyn loola jeedo, laakiin qadaadweyn Somalilander way ka buuxaan. Dhulbahanti hadda waa qadaadweyntaa lagu daraa, Warsangeli qadaadweyntaa lagu daraa, laakiin kala bar waa Somaliland. Maxaa taa ka leedahay adi?
May qadaadweyn walaal waxa ah wax allaale wixii Xamar dega, wixii waqooyi dega, ee Jabuuti dega, ee Puntland dega, wixii Puntland ka bilowda ee Xamar ee sidaasaa qadaadweyn la yidhahdaa.
Oo qadaadweyn waxaa leedahay qabiil maaha, waa macnihi waa dad degaan gaara.
Deegaankaas oo dhan baa qadaadweyn laysku yidhahdaa, qabiil maaha shaksiya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale oo macnihii markay Somaliland tiraahdo waa nala dilay oo kale, ee dowladdii dilaysa waa dhammaatay, maanay ahayn macnihii taas nacayb gooniya walaal, maadaama dowladda iyo dadkii wax dilaya ay meesha ka baxeen.
Walaalo, waa kelmad wanaagsan. Waxaynu nahay Soomaali, waxaynu nahay dad walaala ah, waxaynu nahay dad isku dhiiga, waxaynu nahay dad isku diina, waxaynu nahay dad isku dhaqana.
Haye.
Waxa weeye qabiil nama dilin ee dowlad baana dishay, laakiin waxa qabiilka dowladdii nagaga xun kuwa maanta fadhiya kuraasidii ee garawshiya la'aanta ummadda Soomaaliyeed, reer dadka keliya la dilo ee marka la yidhahdo war waxaas waa idinku dhaceene qaata oo lala hadlo qaata, Soomaali keliyaa jirta adduunka. Miyaanay naga xumayn annaga oo diyaarada nalagu duqeeyey oo rijiimna laayey oo dowlad rijiimna laysay ummadda dhan ee toban iyo dhowrka milyana ee Ilaahay sheikh iyo shariif iyo caqli ka dhigay ee baasle ee malaaqle ee beeldaajiye leh inay maalin walba Somaliland xumaheeda ka shaqeeyaan oo ilaa iyo ay gaadhaan social media inay mar walba naga caayaan oo naga aflagaadeeyaan? Dee marka annaga maxaad naga filanaysaa marka sidaa noqotaan?
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad waa ka xumahay. Wixii caya, wixii caya, cay wax cay, cay wax la soo dhaweeyo maaha. Dad waaweyn oo siyaasiyiin oo cay, anigu waxaan qabaa walaal, dadkii wax burburinayay oo diyaaradaha ina ku duqaynayay waa dhammaadeen. Hadday nool yihiin fikirkooda awood ma leh. Haddii kalena qaybna waaba dhimanto oo dowladdaas waa dhammaatay. In qayb laba fikir ay kala noqdaan iyo qayb dhimato iyo qayb aan awood lahayn.
Waxaa nagaga xun
Marka aniga waxaan ka soo horjeedaa walaal, waana la laayay horta way dhammaatay. Somaliland way go'i kartaa oo sidii Ingiriiska u sameeyey sideedii way ahaan kartaa, laakiin inaan laysnabcaysan walaal, Soomaali baynu wada nahay, ma aynaan kala dhammaan karno.
Miyaad aaminsantahay inaanu Waaya.
Laakiin jeegaa ma jeegaan maayo qadaadi weyn iyo waxaas Soomaali waxaan ugu baaqayaa inaynu iska dayno, laakiin wixii siyaasada inagoo saxan aynu wax ku qaybsano, laakiin caydana la iska daayo. Dhalinyarada haddana adigoo kale ah oo caytamaya, in cayda la iska daayo, nacaybka dadka soo koraayo iyo kuwa jooga kulliba laga daayo walaal.
Walaalo, inan aad u caqli badan baa tahay, waana mahadsan tahay. Anugu horta ma caytamo, xaqiiqatan nin cay ku caanbaxayna ma yihin, laakiin qadaadweynta maanta inaan karbaasho waa waajib. Midh kalena waan kuu sheegayaa, waxaa dowladdaas Siyaad Barre ee nalaysay waxaa nagaga xun kuwa maanta jooga.
Ha.
Miyaad aaminsan tahay haddaan su'aal ku weydiiyo Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dowladood oo isu yimi ay ahaayeen? Miyaad aaminsan tahay adigu taa mise Soomaaliya inay mid ahayd mid
Sorry, iga raali noqo, lambar baa isoo, sorry, iga raali noqo, iga raali noqo walaal. Waxaan ku idhi dowladda ee maanta joogta.
Ya.
Sorry, sorry, iga raali noqo, iga raali noqo, telefon baa isoo galay. Walaal, in aadan anigoo fikirkaaga ee aan kaa hor imanayn oo kugu ixtiraamaya, aniga qadaadweynta aad sheegayso ayaan ka mid ahay, laakiin soo dowladda hadda joogta u malayn maayo Somaliland inay wax ka Somaliland inay wax ka bi'isay, waayo Soomaalida kale iyadaa kala yaacsan.
Adigu walaal, adigu qadaadweyn ma tihi. Dhegeyso.
Hadda madaxda cusub ee meeshaa kala yaacsan oo bay ku dhex halowda oo isku dhex qastan. Marka u malayn maayo xagga in nacayb jiro walaal gacali. Dhinaca kale Puntland iyo Somaliland qabiilaa u dhexeeya oo dadka isku diraya, sida hadda qabiilka Dhulbahantahoo kale baa labada dhinacba jira. Marka anigu qadaadweyntaasaan ka mid ahay walaal. Qadaadweynta hanala ka daayo, qadaadweyntii waa dhammaatay oo dowladda wax dilaysay ahayd. Fikirkiina anoo aan ka hor imanayn waxa weeye waa kugu tixgelinaya, laakiin walaal cayda iska daa oo hadhihin qadaadweyntaa meel saaraya, laakiin ka hadal wixii dan u ah Somaliland iyo wixii Soomaalida dan u ah oo maslaxa keeni kara ka hadal.
Dhegeyso. Walaalo, aad iyo aad baad umahadsantay. Horta adigu qadaadweyn ma tiida, inan Soomaaliyeed baa tahay oo habluhu iyagu cayb ma geeyaan. Adigu horta marnaba qadaadweyn ma tihid, kelmadda qadaadweyn baan ahay ha qaadanin adigu.
Hadda waxaa tidhi wixii Somaliland aan ahayn baa tidhi baa qadaadweyn la isku dhahaa.
Waxay waa raggaa la eryadaa. Habluhu iyagu habluhu qabiil male, xuduudna male.
Haye.
Ma fahantay? Teeda labaad, qabiilka Dhulbahanta la yidhahdaa waa dad durriyada weeyaan, waa dad maalin walba lagu soo duulo oo lagu kibro oo dhulkoodii lagu soo doonto.
Ee yaa duulayo walaal? Hadda iyagaa degan Tukaraq, iyagaa degan Laascaano, iyagaa degan.
Madaxweynaha Soomaaliya joogaa ka dambeeya dilka Dhulbahanta loo geysanayo ee Armaaja ka dambeeya. Anaa runta kuu sheegaya, adna fikirkaaga aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay walaalo.
Walaal.
Inantaasina waxay ahayd inan Soomaaliyeed. Dhammaantiin Dhulbaanta waa Somaliland, cid u diidi karta Somaliland waa Dhulbaanta leh, mayna Daraawiishta ahayn. Teeda kale waxaan u sheegayaa adeer eedhe, dumarka isticmaala Facebookow ay Maamo Malyuun ka mid tahay, naagta la yidhahdo Duqbilow ka mid tahay, naagta la yidhahdo Dabcasara ka mid tahay, dumarkaa waxaan leeyahay adeer, Dhulbahante afkiina kala baxa, Dhulbahante afkiina kala baxa. Dhulbahante haddaad afkiina kala bixi weydaan, wallahi bilaahi tallaahi, Dhulbahanta goorana habeen ahayn maalin ahayn bay madaxa idinka goynayaan. Dhulbahante afkiina kala baxa. Dhulbahante dad la gumaysta ma aha. Dhulbahante waa ragga Soomaali ugu dilka kul, iska ilaaliya. Iminka baa anigu digniin baan idin siiyey. Hadhow abtibaa Dhulbahanta naga qabta, abtiyaalow Habar Jeclo noo doona, waar yaa tolla aya nimankan qaban kara, waar Habar Jeclo kale nimanka naga qabta, waar Habar Yonisa kale nimanka naga qabta, waar Ciisow kale nimanka naga qabta, waar Warsangeliyo, waar hooy nimankaa ma taqaanaane, waar hooy hooy qadaadweyney, qadaadweyney nimankaa faraha kala baxa, qadaadweyney reerkaa faraha kala baxa. Americana waa idinla joogaan, weliba Americada idinku laaji baad ku tihiina, wallahi Dhulbahanta laaji kuma aha. Minneapolis iyagaa haysta, Columbus Ohio iyagaa haysta, Washington iyagaa haysta. Arhoy maad joogtaan, wallahi qabrigiina biyo idinku soo gelayaan, qabrigiina ayaa biyo idinku soo gelayaan. Haddii soo maydaan fahmin, faraha kala baxa. Dhulbahanta rag la gumaysta maaha, rag la jaahiliinana maaha. May fahanteen? Taa waxaan uga digayaa dadka 50-ka senti doonaya magaca Dhulbahanta weyne inay 50 senti oo daawashaha ku helaan. Wallaahi bilaahi tallaahi dil baad helaysaan. Dhulbahanta dad la ceebeeye waa ka wan yihiin. Dhulbahanta dad go' lagu qaado waa ka wan yihiin. Dhulbahanta dad la yidhahdo waa la gumaystaa waa ka wan yihiin. Soo maydaan fahmin? Ka fogaada adar. Dhulbahanta ma taqaanaan. Dhulbahanta annagaa naqaana, annagaa inan iyo abtigiya, annagaa isdhalla, annagaa isku mida, annagaa idinka naqaana waxay galaan iyo waxay gudaan. Ilaahayow, ilaahow markhaati ka ahow. Wallaahi hadhow ma tirahdaan nolooma digin, hadhow nama tidhaahdaan nolooma digin, wallaahi ma tidhaahdaan. Annagu waa idiin dignay, annagu waa idiin dignay, waa idiin sheegnay. Soo maydaan fahmin? Dhulbahante ka fogaada. Dhulbahante Khaatumo State of Somalia. War calanka Khaatumaha Hargeysa ka babanaya, calanka Khaatumo ayaa Hargeysa ka babanaya. War calanka Khaatumo madaxtooyada dhinaceeda yaalla, dadkaa miyaa la odhan karaa waa dad la gumaysto? No, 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 no. Adeer bad ha gelin, adeer bad ha gelin. Qadaadweyney, qadaadweynow, yow Xuseen, ninkan bal muxuu yahay? Niyo ninkan waa inan yar weeyaan, bal aan soo qabto kan yar. Inan muu iska barto, waaba ciyaale kan, inankayga yar baabu leeyahay ayaan le.
Waayo le.
Halo, salaam. Waaryaa oo
Alaykum salaam saaxib.
Waad saartay. War salaamu calaykum.
Khayr, maxaa saay saaxib?
Khayr ay waran.
Wallaahi waa alxamdulilah, warkaaga iga waran saaxib.
War maasha Allah, maxaad ku darsanaysaa fikirkaaga?
Bal iga daba gee saaxib, maxaa laga hadlayay? Gaadhsii, gaadhsii.
Dadkaasoo midhan baa adduunka ku nool, ku dhegaysan maayo. Mukhtaar aan ku soo qabto, iga dabageeba kuley. Maxaan kaa dabageeyaa? Soo dhex jooga meesha annaad na xijinaysa, soo sharaab baad na siinaysa, lacag baad na siinaysa. Ilaahay ayaa garanaya. Mukhtaaro, anigaa kusoo qabanaya, anigaa kusoo qabanaya. Okay, Mukhtaaro kuma soo gelay adiga. Ii kaadi, ii kaadi.
Princess laguma soo qaban kara ee baxo dib u soo gal. War waa guul iyo gobonimo, waa guul iyo gobonimo. Calaykum.
Seeta walaalkee.
Walaal, alxamdulilah.
Waan ku maqlaayay, ma fahantay? Sug, waxaan samaysanayaa bahashee. Maqlaysaa hadda?
Maqlaya.
Mideeda kale horta mid waxaa nala dhashay dadka reer Jabuuti. Itoobiya waad og.
Walaalay, waan ka xumahay, khadkaagu waa xun yahay walaal, waan ka xumahay. Earphonada iska soo hagaaji, akuteerada iska soo hagaaji walaal, akuteeradeedu waa xun yahay. Dagaal baa laguma maqlin walaalo deeqay.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Hello.
Waa ku maqlaynaa, hadal.
Haa walaal, waa ku maqlayaa aniguna.
Haye, maxaa fikradaada soo daa?
Fikradaydu waxay tahay walaal, qolay waxa maqlayay qolada reer Jabuutiya difaacaysa.
Haye.
Naagahoodii bay Facebooka kusoo daayeenoo mase yidhahaan caytama. Gawdhe.
Arrintaas way dhamaatay, maxaad ku darsanaysaa? Macay baad usoo gashay mise wanaag baad usoo gashay arrinta reer Jabuuti? Arrinta reer Somaliland waa dhamaatay.
Maxaa maalintaasu laga hadlayn qolooyinkan caytama ee reer Jabuuti?
May, meel lagama hadlayn, wax cay la idhaha ma dham, way dhamaatay caydii labada qaybood taallay ee Somaliland iyo Jabuuti.
Hay.
Ilyasna halkan buu nala joogay, raaligelin buu bixiyey, reer Jabuutina sidoo kale. Maxaad markaa adigu kusoo kordhin lahayd arrinka?
Hadda walaa way fiican yihiin hadday raaligelin bixiyeen. Kowdhe. Ana waxaan fahmi waayo meel ay Somaliland kala qaadeen. Waa dee waa arrin aad u wanaagsan wey, waan hambalyeynaya.
Innagaa bilownay walaalo. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hello.
Caadifad baa ku haysa, waan ku arkaa. I'm sorry, iga raalli ahow. Caadifad baad la soo gashay, inaad cay baad la soo gashay, inaad cay baad doonaysa inaad wax caydo. Markaas sorry walaal. Kolley ma dhegeysanayo qof wax caayaya. Niyo ugaaskii reer Jabuuti baan halka ka arkeeyey. Aad baan uga xumaaya qof wax caayaya. Ya nin deeqima reer Jabuuti ba. Deeqa, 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 deeqa waan soo qabanaya. Deeqe akuteerada ka xumaa.
Soomaali intayna cadowga u dhicin oonan gumaysigii noo imaanin, walaa Jabuuti walaa Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya walaalaan ahayn. Waxaan ahayn ummad walaalo ah oo Soomaali ah oo xaduud aan lahayn oo qad cagaaran iyo qad cas iyo midna aan lahayn. Anigu hadda kelmadda iigu horeysa qadaadweyn hadda adaaba kaa maqlay hadaata aad sharxaysay. Anigu reer qadaadweyn baan ahay, ilmahayguna waa Somalilandes. Ka waran maanta haddii aad saadan aad u caynaysid qadaadweyn oo birir qadhays, anigu waan gubanayaa, carruurtaydina waa Somaliland. Ma dhihi karo waryaha dadkeeniiba ay caaya.
Ma dhihi karo. Mideeda kale waxaad tiri reer Jabuuti waa isla wada dhalanay. Ogow Soomaali qadaadweyntan dadkan aad ku sheegaysiinna waa isla wada dhalateen, oo hadda anigu waan dhalay, habrartay waxay dhashay caruur kale, wiilashayna waxay qabaan gabdho Somalilandees ah. Maadan isdhehaynin bal fiiri, adigu haddayna kula dhalanin dad oo qadaadweynta ah, dadka Somaliland badanaa way la wada dhasheen. Marka ummadda Soomaaliyeed la wada dhalatay gumaysigii ka hor. Hadda adigu waxaad leedahay anigu aabahay Siyaad Barre xabsi buu geliyey, qadaadweynta aad sheegaysidaanan ahay. Ma fahantay? Dowladdii hore tagtay, haddana anigu waan idinka xunnahay, waana dhibsanaynaa waxaani laguu sameeyey, anaguna waan ka dhidhino, waataan dowladdii ridnay. Waad aragtana adduunka, waad aragtay waa la isdagaalaa, waad aragtay Suuriya waxa ka socda, waad aragtay Iraaq waxa ka socday, dowlad xunay ahayd, Libiya waxa ka socday waad aragtay, dowlad xunay ahayd, waa la riday.
Haye.
Dadkana isma necbano. Adigu dowladdii baa ku riday, laakiin anigu waan ka xunay dowladdii ku riday aboo.
Walaalo Deeqo, Deeqo,
Maanta oo dhan hadlaysa waan ku dhegaysanaya mawduucaagii oo dhana inaan sheega rabaa. Bliis, ani hooyadaa oo kalaan ahay horta.
Hadal.
Marka yaa
Hadal, waan ku dhegeysanaya, wad.
Waad mahadsantahay, kheyr Allah ku siiyo, jazakallah kheyr. Marka horta Somaliland wixii loo geysta waan ka xunnahay. Mideeda kalena waxaad tidhi kuwan baa nooga xun, maxaan idiin imaanaa? Waad u jeedaan qaraxa iyo dhibka iyo problemka lagu jiro oo balaayadan diinta oo samaynayso ay waxaynayso. Mideeda kale hadda ninkii Al-Shabaab ugu weynaayay waad ogeyd oo madaxda Al-Shabaab ahaa wuxuu ahaa wiil Somalilandees ah. Ka ku xiga wuxuu ah, ma dhihi karna anagu hadda Somalilandees baa noo soo dirtay, may, ma dhihi karno. Waa shaqsi xun, shaqsi xunna qof walba uu ku jiraa. Waa shaqsi xun oo diintii Islaamka ku waxaysta, asaga ay yoomal qiyaamo la tegaya godkiisi, asagaa Ilaahay ka jisaynaya. Waa shaqsi xun, looma cayn karo Somalilandees. Mideeda kale dhalinyarada Facebook iska caytamaysana horta ma fiicno. Soomaali amba Jabuuti ahaato amba waan iska wada damqanaa qurbaha aan joogno, qof walba oo Soomaali ah in la caytamo oo bababa Facebook laga dhahana waa qalad. Horta mideeda kalena dhalinyaraa tihiin idinka, anaguna dhalinyaraa nahay, annagaaba idinka sii weyn, idinka waaba naga sii hooseysiin. Dhalinyarada inay qabiil iyo wax sheegto iyo dowladna horta ma aha, shaqsi ahaan ma fiicino. Maad og tahay madaxda dowladda amba Somaliland ha ahaato amba Puntland amba qof walba amba Soomaalida dowladda madaxweynaha Farmaajo hadda u yaha ahaato, markay meel iskugu tagaan labada daan bay iska shumiyaan. Waxa oo adduunka keentana way wada qaybsadaan. Waad aragtayna baahida Soomaaliya ka jirto, baahida meel walba oo waddankeeni ah ka jirto. Aniga horta laanlaan ma dhahayo, sababtoo ah gumaysiga ka hor waxaan ahayn ummad gacanta isku haysato Soomaali la dhahayo. Magaca laanka ahna gumaysiyaa noo baxshay. Inaan dad oo ah oo gumaysigii qalbiga ku haaya inaan noqonona horta ma aha. Haddaad ixtiraaf helaysiin Ilaahay ha idiin keeno, idinkama xumin annaga. Ma fahantay? Ilaahay nabadda aad ku haysatiinna waa mid aan ku wada faano. Haddaan ummadda Soomaaliyeed aan nahay waan ku faanaa nabadda aad haysatiin. Waxaan dhahnaa ha lagu daydo dadkaas qiimaha badan leh. Shakhsi xun ee askadusta.
Adigu qadaadweyn, adigu qadaadweyn ma tihid. Adiga qadaadweyn waa laga xoreeyay. Adigu waxaa tahay gabadh Soomaaliyeed baa tahay.
Haba dhegayso, dhegayso, qof igama xoreynine. Asal fasal, asal fasal qadaadweynaan ahay, hooyaday hooyadeed aabahay jiniyo dhan qadaadweyn baan ahay. Dhegayso, aniga igama xoreynina. Nin i guursada saddex baa i keenta wuu i furi karaa, kowna igama xoreynina. Laakiin sharaf iyo ciso aad leedihiin waan idiin wada ognahay haddaan shacabka nahay. Nin xuna askaduste ahe YouTube-ka iyo waad aragtayna inta caytanto, waad aragtay naagta soo oo Australia kasoo caytamaysa.
Maxaanu idinka galabsanay? Maxaanu idinka galabsanay? Adiga waabaanu ku qabnaaba oo haddaanu nahay ummadda reer Somaliland, ubadkayga baad dhashay, karaamaad naga mudan tahay. Tolkaa maxaanu ka galabsanay?
Maya,
Dowlad baa na laysay, dowlad baa na xasuuqday, gumaysi meel walba gumaysi waa yimi, adduunka oo dhan gumaysi baa wax kala dhigay. Miyaanay ahayn halkii ay duca noogu dari lahaayeen ilaa imika inay naga laalaadaan oo nacaayaan oo karaamada iyada iyo sharafta
ilaahay kugu dhaashaye wax idinka laalaado. Fiiri, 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 fiiri. Hooyo macaan, idhagayso hooyo macaan, wax idinka laalaca mala. Faysal Cali Waraabe waa nin siyaasi ah, nin siyaasi ah oo idi caayay oo dhinacan qadaadweynta aad sheegaysid waaba magac oo fantastic ah waayaba. Horta waxaad tidhi waa haa, waa xaq in la caayaad tidhi haddaatay. Xaraam caleyk. Ilaahay ayadiisa ah xaq, wax walbaba xaq Ilaahay ah ka dhigi karo, qofka ma dhigi horta taas istakfurla ka dheh.
Wa ina Allaha bilxaqi man yashaa bigayri xisaab weeye in la caayo waa aayad weeye.
Horta fiiri, shiiq iyo shariifaa ku jira, anoo fiicanaa ku jira. Hadda caydii korkaygay ku dhacaysaa.
Shaydaanka Facebooka soo fadhiisanaya dheh ee ummadda isku diraya waa xaq in la caayo. Ma ahani ummad sheekh iyo shariif, dad idin taageersan, dad idin dhasheen, dad idin dhalay ku jiro, magaci kulli magaci korkii uga wada dhacaya. Kow taas waaye. Mideeda kalena Gumaysiga.
Xaaraam caleyk walaalo. Deeqay, aad deeqay, xaaraam caleyk.
Maya, hal waxaan kuu sheegayaa abo habar yar, hal waxaan kuu sheegayaa.
Hablaha ma
Mideeda kale, adduunka gumaysigu soo wada maray, ma fahantay? Laakiin kuma faanaan magacii gumaysiga oo u bixiyey. Waxay nacaan marka ay soo xasuustaan magacii gumaysiga oo u baxshay. Kow, adduunka gumaysigu soo wada maray, laakiin kuma faanaan magacii gumaysiga oo u keenay. Aniga dowlad sharaf la waa tihiin, Ilaahayna wuu idinka dhigayaa. Haddii Ilaahay noo qorona waa isla wada joogaynaa, waana idii imaanaynaa anigoo wada gurguuranayno, cimaamad baa madaxa idinka saarayna. Waagii hore waa ti inta laisdilo gabdho laysa siin jiray.
Goorma? Ma 28 sannadood kadib baad ii keenaysaa?
Oo 28-ka sano aniga maxaan ku jira? Majanaan ku jira, waad ogeeda, bub iyo haw aan ku jiray. Maadan ii garaabaynin, maadan ii garaabaynin, maadan walaalkaa u garaabaynin.
Aduma dowladda ridaysa, adaa isleeyahay.
Anigaba dowladiyaan baxshay, dowladii markaa baxshana fiiri horta, alxamdu shukri, idinku waxaad tihiin in yaroo kooban, laakiin annaga adduunka inta ugu badneedaan nahay oo ayi qabiil ku jiro, oo ayi qabiil ku jiro. Alxamdu shukri, taas horta fiiri, isku barbar dhig, bal yaa badan labada dhinac, yaa qabiilkeeda badan yahay dhinacan? Waddankiina qabiil baa lafta ka galay. Kow, Faysal Cali Waraabe waa aragta soo caytamaayo. Nin Soomaali ah oo madax ah oo caytamaayo ma laha. Waa madaxdiina qaarkood si u caytamaayaan.
Ninkaagu ma Hawiye Deeqay, ninkaagu ma Somaliland ba? Carruurtaadu mise waa Hawiye?
Anigu ah?
Ha, carruurtaadu.
Anigu waa Somaliland. Maanta jinsiyad anaa siinaya, jinsiyad qadaadweynaa siinaya.
Maya, adigu jinsiyad, adigu iyo carruurtaaduba waad mahadsantihiin. Halkaasaan adiga kugu dhaafayna. Xaqiiqatan ninka ku qabaa cillad farsamo haysataa. Aniga gabadhaan qaba ma soo qaadan karto qadaadweyn kastay tahay, ma soo qaadi karto inay ka doodo dalkayga. Waa inay u doodo qasab weeye. Laakiin Deeqa waa inan sharaf leh, waa inan dubashadeena kalaamay naga mudan tahay, waynu ixtiraamayna. Laakiin waxa weeye habluhu qabiil ma leh. Deeqa iyadaa isku shaambadaysay, habluhu qabiil ma leh. Waaya Mukhtarow, aan isku dayo niyo xildhibaankaas, xildhibaanka maanta khadkiisu aad buu xildhibaanka waa suganayo. Ralle haadan yar aan xildhibaanka soo qabtay. Xildhibaanku berigii aanu soo saarnayna lacag badan baa naga gashay. Dee ha gumaysi de la jeclay, la jeclowga wiilka. War dadkii waa baaba'een. La jeclowga yaa ku jecel? Daaisha bax oo dib u soo noqo. Daaisha walaal, dib bax oo dib u soo noqo. War xildhibaan, wallahi baalku kusoo geli maayo. Mukhtaaro, war meeday new Lucky? Meeday Lucky? Lucky, Lucky. Waayo walaal, waayo xalimo waa soo qabanaya, Lucky waa soo qabanaya. Bal waan soo wada qabanaya, waan soo qabanaya, waaye waan soo wada qabanaya dhammaantiinba. Alo, asalaamu calaykum. Ay dadkana maxaa, dadkana miya ma maxaad horta isla bahalka la wada madoobeysaan? Halkaas soo fadhiisto oo hadla.
Wacalaykum salaam. Qari qasab waaye qoon meesha waxaa ka buuxo. Ii waran seeta.
Alxamdulilah, soo dhawo walaal.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Barnaamijka la iga dabageeyo horta ma bal.
Yara sug, marka ku hagaagan barnaamijka kaa daba tuuri doonaa. Mama qadaadweynta soo qaban mayno. War qadaadweynta inaga daaya, qadaadweynta inaga daaya. War qadaadweyntu dad ma aha. Calaykum salaam waraxmatullah.
Waan ku salaamayaa niyow, adig iyo inta ku daawanaysaba aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Inaad arwaanu kaa qaadnay, soo dhowow.
Inaadan anigu waxaan ahay horta nin reer Jabuutiya, laakiin muwaadin reer Somalilandna waan ahay. Dadka reer Jabuuti iyo dadka reer Somalilandna waa dad, ma garanaysaa, dhaqan iyo xuduudo, waa dad isdhalay oo abti iyo ilmaadeera, waa dad dhiig iyo dheecaanba wadaaga, ma garanaysaa.
Sax.
Markaa ninka yara Ilyaasna kolley saan u malaynayo waa nin sharciga Jabuuti haysta. Waxaan halkan iyo uga soo horjeedin lahaa inamada reer Jabuuti ee tiidyoonka ah ee wax bartay ee wax fahmaya. Waxaa la doonayaa in laysu diro dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada reer Jabuuti oo colaad dhexdooda laga abuuro, ma garanaysaa.
Sax.
Aniga walaalahay iyo dadka iyaguba waa reer Jabuuti, aniguna reer Somaliland baanahay. Markaa ma jecli in, ma garanaysaa, la iscaacaayo oo wax bilaa macniya dee, ma garanaysaa, meediyaha la isu caacaayo dee ma wanaagsana.
Laakiin kus Ilyas saaka raaligelin buuxda buu bixiyey.
Sax.
Anigu arrintaasaan saaka usoo galay because waxaan arkay xaaladii inay faraha ka baxday oo Yuhuudland iyo waxaan kale laan iyo meel xun ay marayso.
Xumaanta dhan waxa wada niyo waxa weeye waa dadka Somalilandta ka xun ee, ma garanaysaa, aan, ma garanaysaa, Somalilandta aan, ma garanaysaa, aad iyo aadka ugu xun baa doonaya in dadkan walaalaha ah ay, ma garanaysaa, dhib dhex dhigaan, ma garanaysaa. Dad badan oo reer Jabuuti isu ekeysiinayo waxaa jira iska dhigaya reer Jabuuti aana reer Jabuuti ahayn oo doonaya inay dadkan xumaan kala dhex dhigaan. Hadda ma fahantay?
Cabdillaahiyow walaalo, aan afka ku noqdo, arrin yar baan ku yara marinayaa, kabacdi waynu gogosan doonaa. Anigu waxaan ahay shaksi reer Somalilandna, Jabuuti anigu dhalashana kama haysto, laakiin dadkayga iyo ehelkayga ku nool, oo dee mar haddii ummadda aan kasoo jeeda ay ku nooshahay oo ummadda ay wada degan tahay, xaqiiqatan karaama iga mudan tahay dadkaasina ay yihiin dadkaygii.
Sax.
Meesha markii aan arkay, waxaan arkay cayda inanka reer Jabuuti marka uu doonayo reer Somaliland inuu caayo, markiiba waxa usoo gelaya 1000 qof, 1000-ka qofba waa reer Xamar. Waxaa laga yaabaa 20 qof reer, shan qof, shan qof reer Somaliland maaha.
Sax.
Waxaa
Maaha, reer Jabuutina maaha, reer Jabuutina dad qabyaalada yaqaana maahee, waa dadkan Somaliland ka xun weeyaan, ma garanaysaa?
Ha, waa wallaweynta, waa qadaadweynta iyo wallaweynta iyo dadka homelesska ah weeyaan aan caadiga ahayn. Marka arrintii markaan eegaan, habeen hore baaq baan diray, reer Jabuuti baan la hadlay, madax iyo mijabo waa la hadlay, baaqayga waa la qaatay. Dhalintii reer Jabuuti, rag iyo dumar, ceyroole iyo caydiba, waxaa laygu soo hambaliyeeyey wanaagga aanu samaynayna haddii aanu nahay dhalinyaradii reer Jabuuti. Isla maalintii baaqiyga nabadeed la arkay ayaa waxaa la sameeyey in dib dagaalka loo cusboonaysiiyo.
Waan gartay.
Dagaalkii wuu socday. Dagaalkii markii uu gaadhay saaka waa berigii 6dii subaxnimo, ninkii ugu horreeyay nuclearka saaka ridaya wuxuu la soo fadhiistay waxaa la yidhahdo Yuhuudland.
Sax. Maye, kolley dadkan meesha ka hadlaya, dadkan xataa videoga soo fadhiisanaya, dadkii ofondi beyigii reer Jabuuti maaha. Annaga ofondi beyi Jabuuti ku dhalanay ayna garanayaan reer Jabuuti, ma garanaysaa?
Faqamo, taasi waa real weeyaan. Marka waan eegay inanka, waa laygu soo taagareeyey, waxba umaan qorin, waan eegay, waxaan ka waayay hal qof oo reer Jabuutiya oo meesha waxaa ugu jiray 270 qof ayaa liveka markaa daawanayay. Inankaa qof keliya oo reer Somalilandna aniga iyo saddex kalaan ka gartay, iyo wallaahi laba qof oo reer Jabuutiya, waxa kale walla weyn bay ahaayeen. Dee marka waxa weeye dhibaatadan waxa dhigaya ee xumaanta saakana imika videoga aynu ku wada hadlayno Elias Ex Burco ka baxay. Markaa message waxaa laygu soo qoray: Elias Ex Burco haddii uu bixiye raaligelin, annagu kuwii mar dambe qarxiyaanu nahay.
Waa dad baa waxaan soo adeegsanaya.
Waan annaga haddaba waxa weeye iminkaan u sheegayaa dhalinyarada ee Fondibayda Jabuuti joogta ee reer Jabuuti, dad qabyaaladda yaqaana maaha, dad walaalahooda reer Somaliland ay isdhaleen ee ma garanaysaa wada dhasheen ee xuduuddu ka dhaxayso aflagaada halkaa usoo marinaya maaha. Annagaa garanoo reer Jabuuti waa dad ixtiraam leh, waa dad la garanaya, ma garanaysaa. Dumarkan aad arkaysa ee soo fadhiisanaya meediyahee ka hadlaya ile annagoo reer Jabuutiya ma aha dumar reer Jabuutiyadii la yaqaanaya, waa dadkii jaariyadaha Jabuuti ka ahaayee walaweynta ahaa, ma garanaysaa.
Sax.
Gawdhi, dadkaasaa doonaya markaa inay dadkan xumaan iyo kala fogeyn dhex dhigaan. Reer Jabuuti waxaan ku waarinayaa inay arrintaa ka digtoonaadaan. Reer Somaliland waa dadkoogii, waa dad ay wada dhasheen, waa dad ay meel ku kala tegayaan ma aha. Haddii Jabuuti dhib ay ka bilaabato, dadka ugu horeeya dareemaya waa reer Somaliland. Haddii reer Somaliland wax dhiba ku yimaada, dadka ugu horeeya ma garanaysaa dhibtu saameynaysaa waa reer Jabuuti. Dadka reer Jabuuti iyo reer Somalilandna dad kala maarmo ma aha, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dadka reer Jabuuti waa inay iska ilaaliyaan xumaanta labadaa mataqaanaa walaalood ee wadadega lagu dhex wado. Dadka reer Somalilandna mid baan u sheegayaa, caatifadu ma wanaagsana inaan dad walaalahayood wada dhalateen aad bilaa macni iskaga caydaana, dee wax wanaagsan maaha. Reer Somalilandna waxaa le yaanan laydinku dirin dadka walaalihiina reer Jabuutiya, ha la iska ilaaliyo arrinkaa ayaa kusoo gabagabay. Midda kale waxaan kuu sheegayaa dadkan walaweynta ee aan Somalilandarkaba ictiraafsanayn ee aan Somalilandarka ahayn warkooga ha dhegaysan. Hadday ku yidhahdaan Jabuuti baa joognaa iyo hadday ku yidhahdaanba Somaliland dhexdeedaan joognaa, way jiraan dad badan oo isu kaa ekeysiinayo Somaliland intay iskaga kaa dhigaan, haddana Somalilandta lafteeda aanay ictiraafsanayn oo kaa xun, ma garanaysaa? Dad sidaa oo kale walaweyn oo Jabuuti jooga oo reer Jabuuti sheeganaya, haddana doonaya inay dadka wada dhashay xumaan ka dhex. Annaga walaalahay baa Ciise ah, dadka iyagoo dhan baa reer Jabuuti, aabbaa iyo hooyadii way i garanayaan dadka ugu badan ee dhalinyarada magaalada reer Jabuuti kolleyba. Marka waxaan ku waarinayaa un in la iska ilaaliyo, in laysku kiindiro, dadkii wada dhashay baa tihiin, iska ilaaliya. Intaasaan kusoo gabagabeynaya idhahdeen.
Aad iyo aad baad mahadsan. Annaga reer Jabuuti oo dad noo qaadi maayaan. Reer Jabuuti waa dadkaygii, waa ehelkaygii, waa gacalkaygii, waa walaaladayo. Reer Jabuuti waa dadkaygii, reer Jabuuti waa dhiiggaygii, waa dheecaankaygii, waa dhuuxaygii. Ninka ku fekerayo reer Jabuuti iyo reer Somaliland wax dhex dhigayso, annagaa ka dhalanay Somaliland iyo Jabuuti labadaba, annagaa ku buufinayna cilmi ahaan iyo caqli ahaan iyo af ahaanba, annagaa ku buufinayna. Ilmo bafalow baan sheegaya anigu, ilmo bafalow ayaan sheegaya, ilmo bafalow wallahi waad buufinayna. Connectionkaagu aad buu liitaa. Alo, asalaamu calaykum, la jeclow.
Calaykum salaam. Aa.
Soo dhawow. Waryaala, reer Xamarka ama qadaadweynta waxaan leeyahay wixii caqli leh miiska wadahadalkaynu isugu imanayna. Halkii sayidkii af gaala iyo af muslim midun baynu isula imanayna. Aan kugu soo celiyay Mukhtaar oo imika aan iminkaan kusoo garaacayso. Af gaala iyo af muslim midun ha laydinka helo, ama nabad buuxda qaata oo magaca Wallaweyn ha laydinka daayo oo dad caadiya noqda, ama wallaahi bafalo maca Wallaweyn baad ahaanaysa, ama buufiskaasaa idinku soconaya, dagaalkuna waa soconaya. Sadaamo baxo dib usoo noqo. Way inaad awey awey. Dee miyaad ka naxaysaan? Reer Jabuuti reer Somaliland waa walaalo, way heshiiyeen. Ilyaas Egas Burcano qorigii xabadii ka saar, miyaad dhimanaysaan haddaba? Wallaweyney maxaad samaynaysaan maanta? Maxaad samaynaysaan Wallaweyney?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Inaadeer Mukhtaar, aad baan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba.
Inaadeer soo dhawow.
Inaadeer, aad baan u dhowahay. Haddaan gudagalo, inaadeer, heer Jabuuti iyo heer Somaliland. Dadka heer Jabuutina waxay leeyihin heer Somaliland uma baahnin, heer Somalilandna waxay leeyihin heer Jabuuti uma baahnin, laakiin taasi waa been. Dadku way isku baahan yihiin, waa dad derisa, lama kala maarmo. Maxaan sheegay, iyaguna inagama maarmaan marka xaqiiqada loo dhaadhaco, inakuna ma ka maarano.
Sax.
Marka ganacsi ha noqoto, si kastaba ha noqoto, waxaan leeyahay dad derisi ma kala maarmaan, derisna waa kii nabad ku wada noolaada.
Sax.
Afxumada iyo cayduna inaad waxba ma tarto, wax la afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto.
Cali Cilmi Artan, inaadeer waan ka qaaday. Sax, wado, kusii soco.
Marka waxaan leeyahay dadka caytamaya dhinac walba waxaan leeyahay waxaa ka waantooba, waxlaale waxay qabanaysaa ma jirto, dadkunbay isnacsiinaysaa. Haddii aad maantaba heer Jabuuti caydona waxba kamaad qaadin, haddii aad heer Somaliland caydona sharaftooda waxba umaa dhimin.
Sax.
Marka waxaan leeyahay waxaa inta laga gudbo, maxaan sheegayay, iyo caadifada layska daayo, cuqdada layska daayo, dadka aan la colaysiinin, shacabka wanaagsana isjecel aan la isku dirin, waxa ha layska dhaafo, walaaltinimada ha laga wada shaqeeyo, labada dal dantooda ha laga shaqeeyo. Walaweyntana waxaan leeyahay kala badh dadka soocaya ee Jabuuti sheeganaya kulli waa walaweyn.
Sax.
Heer Jabuuti ku daba gabanaya. Marka waxaan leeyahay waxba heer Jabuuti ha ku daba gabaninoo halkaas samuurada un maxaan sheegay ha ku faygarine, miiska iskeenoo wax iska celiyo, sida dadka u hadla. Waa laga qurux badan inaad qof isdaba taagto, adigoo qof inaad qof kale isdaba taagto dee liidnimaan u arkaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay dadkaa badan.
Aad baan kuu salaamayaa inaad qurxow adiga iyo maxaan sheegay shacabka heer Somaliland aan mudnaanta siinayo, kuwa heer Jabuuti dhammaantiin dhammaantood waan salaamayaa.
Thank you, Nader.
Adaa mudan.
Xaasidiin lama noqdo. Waxaan halkan hambalyo meher uga dirayaa inanka Majeerteen ka ugu caqliga badan, uguna anuguna arko inuu ahay ninka reerka Majeerteenka la yidhahdo ama dadka Soomaaliya ku abtirsada inanka ugu caqliga badan inuu yahay. Inankaasoo ah inaan xaqiiqatan aada u qiimo badan. Inankaa waxaan ugu hambalyanayaa meherkiisa oo Naasir Cadceed la yidhaahdo, oo inan naga guursaday, Xamde Xaaji Octoobar, inantii uu Mujaahidku dhalay. Kolley dee inantaa dhalashada carruurteeda unbaa luntaye, laakiin inankaa wanaag badanoo uu Somaliland u sameeyey dartii baanu dhalashada u siinaynaa, waanu u hambalyeynaynaa, waanu u hambalyeynaynaa, waanu u hambalyeynaynaa. Ha, hambalyana u dirayna, hambalyana u dirayna. Xaqiiqatan dee kolley xeerarba baarlamaanka hor yaalla dhalashadaas ay loser ku noqonayse, laakiin waxaan isku dayaynaa inankaa inaanu dhalasho siino, inankaa inaanu dhalasho siino ayaanu isku dayaynaa. Oo dee waxaa meesha ka baxaysa inanta reer Somaliland inaanay guursan karin nin Soomaaliya kasoo jeeda, Soomaaliya nin kasoo jeeda inaanay guursan karin waa sharci, laakiin inanka Jabuuti u dhashay way guursan kartaa. Marka dhalashadaasi way luntay, dhalasho luntay weeyaan, waa xaqiiq wey, waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan. Laakiin waanu u hambalyeynaynaa inankaa, waanu u hambalyeynaynaa. Weli maanaan siin, go'aan badan baanu ka gaadhaynaa. Markuu inanta 14 ciyaara ka dhalo un baanu dhalashada siinaynaa. Inta ka horreysa dhalasho siin mayno, inta ka horreysa siin mayno.
Iyadana si kumeel gaadhaan uga qaadayna, laakiin waan u hambalyeynaynaa, waan u hambalyeynaynaa. Intaas waa kaftan. War Naasir Cadaadow, saaxiib, aad baan kugu salaamayaa. Hambalyaan kuleeyahay, hambalyaan kuleeyahay adiga gabadhaada. Gabadhaadana u sheeg inay kala baxdo arrimaha Somaliland faraha, mar hadday oridaadii noqotay. Ha, waa Abuukar Mahdi shaqadiisa inay faraha kala baxdo gabadhaada u sheeg, kuna waana gabadhaada. Hadii kale adiga iyaduba dhalashadooda waayeysa. Ha, gabadhaada u sheeg, ku waana gabadhaada.
Halo.
Naasir Cadaad ma jeerteen miyaan ahayn?
Halo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa dhowahay, maxaan ku barnaamijkana aad baa ula socday. Laakiinse anu horta waxaan aad u cambaareynayaa Ilyaas Burco. Ninkaayi waa ninka dadka isku dira kulba.
Walaal, xabad baana dolar liqa, iska seexo walaal. Aad baad u mahadsan tahay, kugu filan intaasi walaal, iska seexo. Ma intaas caawa la soo igirigir lahayd? Naga fadhiiso, naga fadhiiso. Waxba noomaad sheegin. Maantaba way soo socotayo, samuuradaasay rafanayso, isoo qaba, isoo qaba, isoo wax wanaagsan ina sheegaysaan mooday. Ilaa iyo Ilyaas markii uu raaligelinta bixiyey halkaasay fadhiday gabadhaas. Warnaga dadka waa noocaade, dadka qadaadweynta laydin sheegaya waa nooca, wallaahi iyo bilaahi qadaadweynta waa nooca. Mabale wax damiirba male. Ninkii dhammaa ee qaladka galay ee laga galay ee galay ayaanu halkaa keenay oo xaal bixiyey oo raaligelin bixiyey oo walaaladii raaligelin siiyey. Dig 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 dig, waxaanu cambaaraynaynaa Ilyaas Egasbro. Oo maxaad ku cambaaraynaysaa adeer? Ilyaas dadkiisii cafiye, maxaa adeer ku waalay? Ilyaas tol buu leeyahay, tol. Ilyaas tol baa Ilaahay ka dhaliyey. Ilyaas rag buu la dhashay qabsanaya. Ilyaas kuwan wallaweynta oo kale ma aha, ee xayada iyo karaamada beelay ma aha. Ilyaas intaan halkaa ugu tagnaan halkaa kaga istaaganaa, lama kala jebinayna. Annagu waanu qabsanaa ninkayaga ragga ah, laakiin ma bahdilla ninkayaga, inankayagana uma ogolaano afxumo. Laakiin reer Xamarow, dad ma tihidin, karaamo ma lihidin oo wallaahi caybaad isugu sacabtuntaan, xumaan baad isugu sacabtuntaan. Baliga maxaad noola timaadeen? Ilyaas maanta Jabuuti buu caayayaa, berrina Jabuuti ayaanu ogolayn in wax laga sheego. War dhaqan yeesha oo wax noqda, wax ma tihidine. War dad noqda, bafalow ilaa foqol bafalow, dad noqda. Anugu waxaan idin daynayaa reer Xamarow, maalintaad cayda faraha kala baxdaan, maalinta aad cayda faraha kala baxdaan ayaan idin daynaya. Qadaadweyn yam yam iyo qadaadweynba waad tihiini. Inta aad xumaanta reer Somaliland wadaanna, wallaahi ma wanaag naga heli maysaan, wabilaahi wanaag naga heli maysaan. Laakiin maalinta aad walaaltinimada iyo soomaalinimada garataan, Ilaahay baa nagu og, dad nooga kii sharaf badan oo nooga kii karaamo badan inaydaan arkin intaad adduunka ku nooshiin. Laakiin intaad sidan tihiin, kiina social media ku jira xitaa ma qabsataan. De waa nin muwaadin oo reer Somaliland, waa nin reer ka dhashay, waa nin laandheera ah oo duriyadda Somaliland ka dhashay. Duriyadda Somaliland markaan leeyahay waa macaa Ciise, waa duriyadda sisaa ma ogidi duriyadda. Wax allaalaya waxa Jabuuti iyo Somaliland dega waa kuwaasuu Ilyaas ka dhashay. Allaalaya waxa Jabuuti dega ee Somaliland dega waa duriyad, kuwaasuu Ilyaas ka dhashay. Walla weynay, dantiina qabsada haddaba, dantiina qabsada. Reer Jabuuti dambe iyo reer Somaliland dambe iscaayeen arki maysaan. Riil baan idiin sheegaya, dib u arki maysaan. Wareereen, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, aad iyo aad baad umahadsantihiin reer Somaliland iyo reer Jabuutiba. Waxaan u sheegayaa halkaas ayay sheekadaas ku dhammaatay. Ma arki karo mana maqli karo qof dambe oo reer Somaliland ama reer Jabuutiya oo soo caytamaya. Haddii aan arko, waxaan ka qaadayaa tallaabo sharciga kaba baxsanba. Mar meela socotaan, tallaabo sharciga ka baxsan Oo aan qaynuunada caalamiga ah waafaqsanayn baan idinka qaadaya gebigiinaba. Intaas waa kaftaya. Dhammaantiinba waxaan idin leeyahay, dhammaantiinna waxaan leeyahay, dhammaantiin ba assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Reer Xamarow, idinkuna xagga wanaagsan kusoo noqda. Weli dad reer Jabuuti aan arkaya oo soo qoraya hadallo aan xaqiiqatan munaasib ahayn. Waxba maynaan reebin dhalinyarada reer Jabuutiyow, idina caytante ummad dhan oo shiikh iyo shariif iyo isin iyo labaad yuhuud ku sheegayseen, welina inaad sii socotaan waa laga qurux badan yahay. Waa inaad joojisaan, waa inaad joojisaan. Ninka soo qoraya ma markiina lagu farxashay war la iscaa. Hablaha reer Jabuuti noogama soo jeedaan, waa hablahayagii. Hablaha reer Somalilandna waa hablihiinii. Joojiya oo nimanka imanka weli sii wadwadow, waxaan u malanaya magaca Jabuuti inaydaan sidanini oo aad tihiin dadkii dabada ka yimi. Joojiya adeer oo magaca Jabuuti ha adeegsanina, waa digniin. Wallaahi bilaahi tallahi, sidii dab casar baanu Facebookyadeed ka wada xidhayna. Reer Somaliland iyo reer Jabuutina waa dad mida. Waanan idinka digaya, qof dambe oo reer Jabuuti magaciisa sita oo soo caytama haddaanu aragnana, tallaabo wanaagsan baanu ka qaadanayna oo wallaahi sharciya. Soomaalida qadaadiweynna waxaan idiin sheegayaa, Facebookyada calanka Jamhuuriyadda Jabuuti aad soo saaranaysaan joojiya, joojiya oo adeer joojiya. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. One love Somaliland and Jabuuti. Noolaada, cadowgiina Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay hayna karaameeyo, madaxda Ilaahay haynoo karaameeyo, innaga boggeena burcad Ilaahay isu mariyo. Dad walaalaa baynu nahay, cadowgeena Ilaahay haynaga qabto. Walla weyn Ilaahay ha garansiiyo khayrkooda, Ilaahay dalkooda nabad ha ka dhigo, Ilaahay barwaaqo ha inagu simo, Ilaahay haynoo naxariisto aakhiriyo iftiinkaba, Ilaahayna hayna saamaxo dhammaanteenba, Ilaahay hayna saamaxo. Qof walba qofkii wax ka tabanaya waxaan jecelahay inuu cafiyo, anna waa iga cafis. Qof kasta oo Soomaaliyeed waxba uma qabo, waa walaalkay, laakiin waxaan jecelahay in Soomaalidu wanaagsanaato. Waxaan jecelahay in cayda hablaha la joojiyo, in xumaanta la joojiyo, wanaagga mar walba wanaagga loo dhaqaaqo. War salaamu calaykum. Waanaga xitaa idiin ducaynay, ducana wax ku qaadan maysaan. Walla weynay, ducana wax ku qaadan maysaan. Wallaahi iyo billaah, aamiintaa dhaha oo masaajidka gala oo waxaa taa nin duriyadaha baa noo duceeyey. Aamiintaa dhaha. Haddaad naga ducaysataan bar hore dad noqon lahaydeen. War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.